Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshuu haddaay dhan daldalaya markaa waa xanaaqay duqu, wuxuu dhahay ku salli maayo xooyaa nabiga aan keligay ku salaay taniyo Hargeyso dhaa. Waa ka xanaaqay, yacni wuxuu fahmay naga aamus inay warka ka wadeen.
Haye, waay, waa maasan tahay. Haye, waa maasan tahay.
Tan labaad, tan labaad, tan labaad, mid yar.
Haye, waa maasan tahay, taas uguma socoto sheekadaas. Haye, soco. Xanaan, haye. Xanaan, haye, ka soo bax muudka, Xanaan.
Haa Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haa, Laascaanood baan joogaa anigu, iska qoftan yaraahay waa iskaga baahan.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Waaya, okay. Laascaani joogtaa qofta yar waaye. Ii sheeg nambarkaaga. 252.
063.
Nafar dhulbahantaami ah.
Haye, 063, haye.
34.
31.
20.
20.
946.
946. Waxaa ii soo baxay Sayni Maxamed Jaamac.
Haa.
Waa kuu soo dira, adeer.
Haye Daahiro.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa kulanka labaad adoo Ilaahay wax ku siiyo, saaqad waasac ku siiyo, caafimaad qabto oo adigu dhan xaalada baranbuta oo faraxsan Ilaahay ku siiyo tii ummadda caawis Ilaahay kaa dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, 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 kulligeen aamiin.
Assalaamu calaykum, kusoo diray. Haye, haye, qofka kaleeto ha hadasho.
Haa, abti Daahir.
Haye.
See tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah, iina ducee insha Allah, sadaqana waa rabaa, garoob miskiina iska ah.
Agoonley laakiin ma tihid?
May, garoob waa laakiin waxba ma haysta atrullah tacaa wax tacasho maysta.
Haye, nambarka ii sheeg.
Waa Safaricom.
Maya, Kenya makuma diri karo, Xamar uma ku diri karaa. Markaan kuu ducaynaya Ilaahay saaqad waasac ku siiyo, iimaanka taam Allah ka dhigo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo, waxaad jeceshahay oo qayr kugu jiro Allah kuu sahlo.
Aamiin abtahay, diyaar waa.
Haye, haye, qaali, hadal.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ka adeer.
Gabadh agoonley maad tahay?
Maya adeer.
Haye.
Waa kaa.
Haye, janankaa waa tahay, adi gooni wax ku siinaya, nambarka luuqa igu soo qor, sawirka janankaa waa tahay.
Luuq ma aqaan adeer.
Qof kula jooga waxaa dhahaa luuqa adeer wax iigu qordhe, waa kugu darsaday sawirka jalacaydida waa tahay.
Adeer, bareefadaa ku jirto adeer, xataa waa ku baahanee falow isoo dhehe, luuqaaga lambarkayga saa kugu soo gelihaya.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, waan joogaa. Haye, hadal. Waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam.
Waxaa rabay inaan sugayaa inuu Ilaahay gaalada iga soo qaado.
Maxay tidhi?
Waxaan ku dhahay Sadaqa ma rabee afar sadaqa ma rabee, 4 sanaan sharci sugayaa inuu Ilaahay iga soo qaado, faataxa igu tufaan ku dhahay.
Codka kaa go'ay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixada loo mara gabadha, sharciga muhiim weeye, qofka noloshiisay ku xidhan tahay inuu Ilaahay sharci siiyo. Faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idinka Ilaahay soo hel, soo haabo, gaalada Allah kaa dhasaabo, adigoo sharci wadato faraxsan tii soo laabato ee noo timaado, Ilahay idinkaa kaa dhigo. Isniintana imow, isniintana soo laabo.
Insha Allah abtuna wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, Ifraax Cabdullaahi, haye Ifraax Cabdullaahi, hadal.
Haa Daar Calis, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xagee joogtaa?
Daar Calis, hadda ka hor baa kula soo xiriiray.
Hadda igala hadal, wixii hore ha igala hadlin, hadda igala hadal, hadda xagee joogtaa?
Qardhaa joogaa, Qardho.
Haye, maxaa rabta? Ii sheeg.
Daahiro, waxay dhahday hadda ka hor waxaa waa i caawisay, ayaam dhaweyd baad i caawisay, waxaana igu tiri igu soo laabay insha Allah marka haddaad wax iga baahato. Marka gabarh jaarsa.
Kaamirada furo.
Gabar jaarsa baana gabadhii ayaantii.
Habeen maalin caawiya qofka ma kala xasuusan kare. Haa. Gabadh ninka reer Qalaf ilmaha ka dhasho ka dhuntay miyaa ahayd oo Gaalkacyo ka aaday?
Haa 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 haa.
Oo lacagta siinayay?
Haa.
Hay, lacagta may kaa dhamaatay?
Lacagtii way iga dhamaatay, laakiin way in badan way anfacday, Daahirow. De waxaan rabay waxaan ku shaqaystee.
Hadda biil ma ku siiyaa?
Wallahi waa u baahan haddaa isiiso, kuu ducaynayaa.
Ah, shaqada waa gooni. Mar kaleto waa ii sheeg nambarka, ii sheeg kor iga yeer nambarkaaga aan biil ku siiyo.
7 7.
7, haye.
Ilaahu Daahirow, ehelkaaga iyo qaraabadaadaba Ilaahay kuu barakee. 81.
81.
47 56.
47 56.
56.
Waxaa soo baxday Ifraax Cabdullaahi Ibraahim.
Haa.
Waa kuu soo diray lacag, biilan kuu soo diray.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay.
Ninka wax waraba ka heshay?
May, wallaahi wax wara ma helin.
Haye.
Sidii un baanay, Daahiro, magaaladan maalin walba waa tiga walaal, shaqii waxbaan raadsadaayo, shaqan wallaahi waa waay, waxba Ilaahay ilama kulmin.
Qolada jaarsada, qolada jaarsada oo waagi oo igala kaa degtay oo boqorka jaarsa iyo wixii bala xoftayna meeqay kuu soo direen?
Maalin walba May, wallaahi waxba imay soo dirin, wallaahi kushin ima soo dirin. 200 aad ii soo dirtay baan kiradaydii iyo raashinka ilmaha wixiiba ku isku gaadhsiistay.
Ha, may waa kaa warqabay, anaa kaa warqabay. Imo intaan intii shaqa laga abuurayo, shaqa abuur haddaan kuu samaynaya meeqaa kuu filan?
Alla walaalo, haddaad wallaahi shaqada iga caawiso waa kuu ducayn lahaa. Wallaahi maalin walba oo duceeya waxaan dhahaa Ilaahu ninka dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa barake, inta dhimatay inta noolba Ilaahu barake. Ya.
So Daahiro, jaarsaad aaminaysaa miya markaad gabadha u dhiibaysay?
Jaarsada dad wax haysta maaha miya?
War waa Oromo, wuxuu waa Etoobiyaan, Soomaaliba ma dhex joogaan.
Daahir, dadkaas ayagaa la caawiyaa de, waxba ma haystaan in adeer.
Ma oran maa taa adigu?
Gabadha caawi.
Jaarso
Jaarso ma oran maa?
horta waa taas.
Jaarso oran maahane, jaarso waa dire.
Waa la degaan.
Anu Orome ma ihi, jaarsa Orome ma. War waa Soomaali wey, waa niman dira wey.
Asdaris wey.
Maxaa jaarso ka dhigay Oromo? Waa niman dira weeye.
Bal gabadha ka xishooda imanka ka qaada daaradu majaartaani maryaxaanow, gabadha maskiinta oo ilmaha ka baahan ka xishooda. Nin reer Qalafasow intuu ku guursaday ilma kaa dhalay kaagama dhumin ilmihii. Waxaan ku arkay sawirada adoo qurux badan baa arkay.
Walaalow, saddex ilmood ba mas'uuliyadooda i saaran tahay. Hadda guri baan ku jira, adaa iga caawiye. Ilaahay maalkaaga iyo ubadkaaga ku barakeeye. Waxba aniga walaal majeertana ima tarin. Ilmahooda halkan ay joogaan. Ilmahaas mar waxa ku soo booday, maxaa ku dhahay, amar jaajis baa ku soo booday, waa u sheegay ku shilin ima weydiistaan. Isbitaalka Qardhood bay i caawiyey anoo meelaan ku hoyda la oo isbitaalka 15 berri baan la ku jiray oo guri iyo hoyba ii ahaa. Markaan ka soo baxanoo meel aan taga garan laba guri gabadh ka ijaartay anoo lacag haynin. Waxaa ku dhahay bishu markay dhamaataan ku siinayaa walaal, lacalla adaan Ilaahay ii kaa soo diro i siiyo. Walaal, Ilaahay awlaadaada iyo ubadkaaga cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Wax kaloo wax ii qabtay ma arag.
Ilmaha reer Qalaf ma saddex baa ahayso?
Maya, laba weeye.
Kan kale yaa kaa dhalay?
Kan kale waa mid maxaan ku dhahdaa, guddoon waaq la dhaho, guddaan waa qabiilka la yidhaahdo oo nin balwad lagu ahaa.
Adiguna adiguna arubalaya aruursataya. Muxuu ahaa guddoon waaq? Weligay ma maqal. Muxuu ahaa jid waaq baa?
Guddoon waa yuu galaa guddoon waa noloshiiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ma maqan guddoon waaq.
Inaad Guriceel iska guursatee lagu qaato markaa guddoon waa guursanaysa.
Waa horaan maaragta.
Balaayaad xambaarsan tahay. Waxaas waxaa iga yimaadeen.
Bismillaahi raxmaan.
Aniga nin Soomaalida iga yaqaana qabiil ma jiro. Kuwaan hadda aad sheegtay kuwa cusub wey. Ama jid waa ka wadaa nimanka ugaasida iyo garaadada.
May.
Ma jid waaqba?
May, Sheerbi bay degaan Qardho. Cusmaan Maxamuudka la degaan. Maya, guddoon waaq baa la dhahaa, waa majeerteenka yaryar.
Guddoon waaq ma jeerteen nacaal waa waray.
Oo waa kan kanaa reer Qardhood saaran libaax bariye. Weligaa ma maqasho waxa?
Niyo horta Daahiro, wallaahi afkeeda ay ko guddoon waaq. Ma maqal.
Amarti waaq baa ku
Aniga TikToka waa
Amar
jirta ma jeerteen.
ku waalanaya haddaana ka bixin. TikToka waa TikToka meesha ku waalan lahaa. Ilaahay
Laa Daahir uu jiraa, wuu jiraa hadda. Wallaahi wuu jiraa oo bilaahi wuu jiraa. Waa yararka guddoon waaq amarti
waaq waaq.
guddoon waaq weligay ma maqal anigu duulkow saaxib ma maqal.
waaq waa waaqiyadii weeyaan. Amarti waaq wala mugge waxaasoo dhan way jiraan.
Waaq waa maqlay, waa aqaanaa, laakiin guddoon
Amartu waa aqaanaan, waa maqal haa.
Majeerteen
Majeerteenka odagii Maxamed Harti waa dhalaa habeen walba, habeen kasta wuu dhalaa.
Habeen walba.
Naag cusub buu guursadaa, labuu ka dhalaa. Markaas waxaa maqlaysaa furku caag waaq, markaas waxaa maqlaysaa amaro waaq, markaas waxaa maqlaysaa daanweyne waaq. Wallahi waa bilaa
hadda wakaasee Daahir oo arag majeertaanku ilbixi hadda gabadhaasay kaga dhaleen guddoon waaq.
iyo odayaal Soomaali u xariisan
Bay guddoon waaq waa qaran qardhood miyaa dumaashi?
odaga Maxamed Harti wey.
Uu kaga dhalay wallaahi hadda ilmaheed waa guddoon waaq. Saas u xisaabinaysaa.
Wallaahi horta wallaahi anu qolka Daahir baan ku maqlay, waa ii kow iyo gabadha dumaashida ee wiilka reer Khalaf qaba.
Horta ogow, qabiilka ugu khatarsan Daaroodka waa Majeerteenka. Odaga digir baan gadanaya. Waaya gabadha carabigu qoraya 910, 910 hadal.
Ee gabadha telefoonka warrabtaba waa midda carabiga ugu qornaa.
Miya?
Haa.
Walle.
Ta kale way kula hadlaysa, iyadaa ka hoos hadasho ku dhahday telefoonaa rabaa.
Ee saamiyaha la soo celiya, saamiyaha la soo celiya. Markaa ifka Ilaahay waxaa ugu nacbaa qof telefoon iga dilaado ifka Ilaahay.
Jiista habeen dhaweed gaday moogtay Cali Cabdi.
Telefoon
Jiistaa gaday mobile. Sooy sooy. Habeen dhaweed bay gaday xaggaa laga soo raacay.
soo u naca, telefoon iiga soo u nacay, telefoon iiga soo soy. Ayaa markay joogto bilba telefoon cusub, markay joogto bilba telefoon cusub, soo u naca telefoon cusub. Gurixeela intuu arkay anoo soo telefoon u gadaaya hadba uu cunug yarkaa jibinayo oo mid kale u gadaayo oo wuxuu ii soo sawiray telefoonkii wuxuu ka soo jibiyey halkaas. Waa Guriceel. Markaasuu ii soo sawiray, wuxuu ii soo qoray: "Boqorow, telefoonkeyga saasuu noqdo maanta uu yidhi, aan ka soo galaa leef." Waxaan u yidhi
Ya.
Allah sooy sooy waaba gabare.
aan u duuba
Maxaa tiri?
Ma sida gabadhii ku jiiska
Aniga
Gurixeelow, markay ciyaartii
jiiska moogta waa sharcad ku nool.
taleefon bes
Gurixeela intuu arkay anoo jibisay aan telefoonka ii soo sawirto alta aan ku dhahay.
Taleefon bes meeqa kunoo doolaraan ka qabaa Daahir Calasow ma taqaanaa?
War maxkamadda ma lagu qubaysanaa? Maxay tahay maxkamadda qubayska shaawarka waa maxay?
Muxuu ahaa Harishow? Waa taleefon oo keliya bes.
Dhegaysaya,
Daahir Calasow meeqa aan ka qabaa ma taqaannaa? Ku dhawaad $10,000 oo ku dhowdah.
dhegayso. Wuxuu samey ma taqaannaa? Telefoonka Guriceel soo jibiya maskaxdiisiya intuu soo sawir ku dhahay: "Boqorow, maanta telefoonkeyga saa noqdo."
Ya.
Waxaan ku yidhi: "Kaa ku soo duubtay kan jaban sibcaalkaas, kaasaa telefoon fiicane."
Harishow may maqle? Habeenaa waxaa dhacday 1500 uu ii soo diraayo moogta.
Allah jeelaa. Maanta shaawar uu qaatay kalabka.
Haye haye waa ku maqlaa sooy sooy 1500 baa lagu soo diray haye.
May maqle Harishow? 1500 uu rabo inuu ii soo diro, 5000 ay gacanta uga dhacday.
Wallahi waa rumaadeen haa.
Ilaahay ka cabsada.
Ii soo celi.
Markaasaas
La
Laba qaado waayahay, shanta kale ku darso, saddexda kale ii soo celi. Majiista lacag u soo dhacday celiso.
waa celisay
horta
Waa maasantaa
wallaahi baariyad baad waa
jiista ma taqaannaa?
dhahay,
celinaysaa.
Wallahi
maxkamadanba ka dhaca, waa iska tuurayba.
Yah.
Hore laba u sii baxay, taleefonkaa badbansadaba hore u sii baxayba. Imaba arkin.
jiista ma taqaannaa? Wallahi waxaa la ma taqaannaa jiista horta sida kale waa jecla, laakiin jiista waxaa xoogaa waalanta. Maxaa yeele ma taqaannaa?
Way kugu qosleeba, lacaga iga farbaxsatay, lacagtii soo celi oo makaa dhabbaa, waa iska ciyaaraysaaye, qosol iga baxdaba. Adu bal xanaaq iswaalwaal wax walba samay, waaba qosleeba qof qoslaysa.
Maya, jiistu habeen dhaweyd laftirkeeda qolkeeda.
Haya, raaliya hadal, raaliya hadal, raaliya hadal.
Ha, rabaraaliya hadal inkaar lagugu dhufo kuma dhihi karna.
Aniga ii duceeya inuu Ilaahay lacag siiyo gabdha garoobadow iyo agoonleyda. Anaa wax idin siinaaya haddaa ii ducaysid. Ganacsiyadayda inuu Ilaahay bullaaliyo ku tufa. Anaa kulligii shaqa idin.
Gabdhaha weligood guursan de, sida aniga camal oo kale kuu duceeye. Ha, garoobaha haddaa tira anigu garoob ma ihide.
Daahirow, gabdhahan ayagii baa duca kaa wada raba. See adiga kuugu duceeya? Lacag iyo ducay kaa rabaan, ayagu waxba kugu soo kordhin maayaan. Daahir ii ducee, Daahir lacag isii,
Salaamu calaykum.
Ma wallahi gabdhaha waa ii fiican, wallahi gabdhaha waa ii fiican, wallahi gabdhaha fiiri.
ayagoo faatixadii la maraya la arki.
Aniga waxaa i jecel gabdhaha lacagta leh.
Assalaamu calaykum.
Waxbaan ku sheegaa hulkow, waxaa i jecel gabdhaha lacagta leh. Waa inaan jeclaadaa gabdhaha aan lacagta lahayn. Waxaa ii heliyey gabdhaha lacagta leh ayaa lacagtooda siiyey oo qabiil walba leh. Macquul maaha marka kuwa lacagta leh inaan la saaxiibo keliya, waa inaan la saaxiibaa kuwa aan lacagta haysan ee agoonleyda ah. Waa inaan dhaqaalaystaa, waa inaan wax siistaa, waa inaan
Wallaahi laandheeraata horta niyow. Daahirow, siyaasaddaad fahantay markaad dagaalka ka soo gashay dhinaca dumarka. Weligaa ninay dumar la jirto maba tiira soo moogid, ma dhaca dhinaciisa dhulka ma aado.
lagama adkaanayo.
Haa, lagama adkaada ninkay dumarku la jiraan badanaa waxaa adiga.
Dumarka waxaa ka daran, waryaa, dumarka waxaa ka daran cunug agoona oo habeenkaas casho aan siiyey ducadiis.
Haa.
Nicimo laguma maqlo abaayo. Calaykum asalaam. Daahir kuma maqlo.
Ducadiisa ma dhulka agoon lacag la siiyey dhulka may dhaceen. Aan casho siiyey agoon, aan dhar u gaday agoon, aan iskuul ka bixiyey.
Wallaahi ma dhacayso, ma dhacaysaan ku yiri niyow, waaba jaanisyada adduunka.
Salaamu calaykum.
Ku socaa codka kor u qaad, raalli hownaya intaan ku qasnay.
Nicimo hadal abaayo, hadal hadda hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer Daahir, dhammaantiin waa idin salaam. Waxaa rabaa inaa ii duceysid owlaad, wax kale uma soo korin.
Adiga ilma u baahan tahay?
Salaamu calaykum.
Haa.
Salaada ma dukataa?
Salaamu calaykum.
Haa.
Okay, waalidkaa ma nool soo dhinteen?
Waa nool yihiin.
Waalidkaa maka ducaysatay?
Haa.
Nink halkan ma sidii hore soo guursatay?
Mid hore.
Labadii ninba waxoo dhali weysay?
May, cunuga haysta.
Kadib ay dhalmada kaa istaagtay?
Haa, ayaantan weli waa xamaar.
Okay, dhakhtar ma u tagtay?
May, may, weli ma aadin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, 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 inuu Ilaahay iyadoo faraxsan ii keeno oo jalaqwaladeed u soo hagaagtay oo ilmaheeda waxeeda caloosha ku wadata, inuu Ilaahay ii soo celiyo gabadha. Faatixada igu mara. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ها! Waayahay, waa kugu tufa adiga, iska deg adeer. Salaam.
Waa lagu aqbalay. Tan wax ruugaysa maxay ubax ugu qoran tahay?
Wax rugaysa hala tuuro, waa bilaa dhaqane. Naagta wax rugaysa naga tuura,
Cuna cuna, annagii wax nagu dhex ruugaysa.
naga tuura, ka soo bax raali buud.
Salaamu calaykum adeer.
Waxba kula hadlay maa, naag xunoo bashaqbashaqsanaysaa tahay. Ee raali hadal, raali hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam mid lay maqlayn?
Waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Salaamu calaykum adeer.
Wacalaykum assalaam.
Ma fiicantihiin dhammaantiin, iska waran?
Dhammaysay iyadoo fiicannahay.
Adeer, waxaan doonayay. Adeer, waxaan rabay inaad ciyaal yar dirays ugu gadid iskuul. Wax kaloo ma soo korin meeshan.
Ilmuhu aabbahood aaway?
Waan kala tagnay.
Walaakin wuu nool yahay, agoon maaha.
Wuu nool yahaa.
Ee xaggee joogtaa, xaggee degan tahay?
Waxaan joogaa Caynaba.
Okay, ilmuhu dareeska maxay ku dhiganayaan? Dugsi quraan miyaa mise waa iskuul?
Iskuul. Barbaarin carruur.
Ya.
Meel yaroo iskuula weeye.
Waa meeqa carruurtanu?
Saddex un baa dhigtay, saddex baa dhigtay.
Marka dareesku meequu noqonaa isku celcelis?
Wallahi adigu dee kole $40 xog ma badna, wax badan maa.
$40 wey soo maa? Ma Ilaahay baa kugu og lacagtaas inaadan meel kale u istimcaalayn oo u istimcaalaysa dareeska ciyaalkaaga?
Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay baa igu ognaa wax kaloo isticmaalay.
Lambarkaaga ii sheeg.
063.
Haye.
3910.
3910, haye.
578.
578.
78.
Kaltuun Bile Maxamed maa tahay?
Intaas wey. Kaltuun baa soo baxaysa.
Kaltuun Bile Maxamed maa tahay? Kaltuun Bile Maxamed ma tahay?
Haa.
Yah?
Haa hey.
Haye, fiir, $100 miga haysaa?
Haa haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhexdeg madaxa iska taabo.
Haye, asalaamu calaykum.
Waryaa qolkiiba isoo qabaa ka
Haa. War u ducee odaga markaa hoos lagu dejiyo bal.
Ilaahay baan ku dhaartay, waad arkaysaan, isoo qaba, isoo qaba. Alla Soomaalidu lacag jecela.
Maya.
Lacag bilaash la iskaga helay.
Waxyaabaha duruufaha aan xalinaya, ani duruufaha inaan xaliyaan rabaa.
Ilaahay, laakiin gabadha hadda see ku aamintay? Laakiin Ilaahay baa ku aamintay, soo ma?
Ha ha ha.
Adoona wejigeeda arkin inay balwad leedahay adoon fahmin.
Ilmo ilmo waaye ilmaha waa jeclaa ilmo inay wax bartaan. Haddaa awoodo maanta ilmaha Soomaali dhan wax barashooda geli lahaayeen.
Wallaahi war bal isoo qabo, dee laiskama soo wada qabanaya, dadka fahma Soomaaliya iska soo wada yaacinaya.
Haye, boqoradda hadal. Boqoradda hadal, boqoradda hadal.
Boqoradda soo bax.
Taasha Soomaaliya.
Salaamu calaykum, adeer Daahiro.
Wacalaykum asalaam. Yaa hadlaaya? Qofka hadlaa magacii? Wacalaykum asalaam. Qofka hadlaa magacii? Qofka hadlaaya magacii?
Boqoradda, boqoradda, boqoradda hadlaysaa. Boqoradda maa kula hadashiinaade? Maxamuud kuu gelgelaysaa? Si toos oo hadal.
Siciida Daahir, adeer, boqorada.
Haye boqoradda, maxaa rabtii sheeg adeer?
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Adeer, agoon baan haystaa, Ilaahay inuu ku caawiyo waxaan rabaa inay
Haye, maxaan ku siiyaa? Sheeg, maxaan kugu caawiyaa? Maxaan kugu caawiyaa?
Adeer Daahir, malay maqlay miyaa? Iyo awood aanaan lahayn, yacni agoon baan haystaa.
Maxaa u baahan tahay? Xageese joogtaa?
Gabar agoon haysata, afar ilmood oo
Xagee joogtaa? Maxaas u baahan tahay?
Waxaan raashin wixii aad noo awoodi kartid ama 100 waxaad noo awoodi kartid.
Ma majeerteenaa tahay? Majeerteen miyaa tahay?
Haa.
Lambarkaaga ii sheeg.
Alla dhiyo dhib badanida.
07.
Majeerteenka waa hubinaysaa, kii Caynaba jooga ma hubinaysid? Ka war Caynaba maxaa u hubin weyd?
Habar jecleeyahay taas. Cidna kuma taraxda, waa Caynabo habar jeclo. Dadka ayaa lasoo qabanayaa, afartaana ugu dambayso.
Warsangelina way degtaa.
Lambarkaaga ii sheeg.
Haa, intaasaan ku joojinay, waa mahadsan.
Furo 7.
07, haye.
29.
29, haye.
08.
08, haye.
69, 69.
Saciido Daahir Cali miyaa tahay? Saciido Daahir Cali?
Haa.
Cumar Maxamuudka laangaabkaa maa tahay mise kuwa laandheerayaasha ah mise biciidyahana tahay?
Kuwa laandheerayaasha baan ahay.
Ya.
Biciidyahan baan ahaa. Biciidyahan baan ahay, adeer.
Ah, gabar biciidyahana kaa tahay. Isku dhiig baana waa isleena. $100 kugu soo diray, ka fiirsa meeshaada.
Waa mahadsantahay adeer.
Biciidyahanka dad fiican oo gob ah. Haye haye adeer, salaam.
Adeer, garabkaaga Allaha galo insha Allah.
Ilaahay awlaaddaa kula koriya, aamiin dhe. Risaaqadan Allah ku waasiciyo.
Aamiin adeer.
Waxaad ka faraxda mooye waxaad ka naxdo Ilaahay kuma tusiyo.
Aamiin insha Allah.
Maanta kadibna adoo dhergan mooye adoo baaha Ilahay kuma tusiyo idinka Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Aamiin insha Allah adeer, adigana Ilaahay garabkaaga ha galo.
Haye, asalaamu calaykum adeer macaan. Ii imow marmar marmar, ii imow. Raxma, haye, hadal. Raxma, hadal. Qof yaa la soo qaban tiimka, wax yaa la soo qaban. Raxma, hadal.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum salaam waraxma.
Abtaan lacag iyo ma u baahni in la caawiyo, waxaan u baahanahay duco.
Maxaa intee joogtaa?
USA.
Haye, maxaa haddaa isa joogto qolka awsaa subscribe. Ani qofkii jecel oo i aaminsan oo sheekhnimadeyda aaminsan oo tufteeda aaminsan waxaan ku aqaanaa subscribe isaa tahay. Adeer, kaarka kuma soo dhicin miyaa weli?
Abti, waan xanuunsanahay, cisbitaalaan ku jiraa, Cunugaa iga soo dilmay, ma fahan.
Iyo life goor.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Haye waaye, haye, markaas hooya haye. Bismillah.
Marka waxay igu dhaheen waan kaasoo xaaqaynaa, odageygana wuu diiday, faamilkeyga, and then waxaa rabaa in lii duceeyo.
Waaya, Ilaah ku fududay.
Caawitaan ma baahni.
Faataxa, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah ku fududay, Allah ku fududay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلى أولاد، إلى أولاد أور كجرو، إلى أولاد تقانا. إلى ربي gabadha caafimaad ku soo dabaal. Ilaahu rabbiyo caafimaad ku soo dabaal. Ilaahu rabbiyo iyada iyo ilmaha calooshada ku jira kala badbaadi. Ilaahu iyada iyo ilmaha calooshada ku jira kala badbaadi. Ilaahu iyada ilmaha calooshada ku jira kala badbaadi. Ilaahu iyada ilmaha calooshada ku jira kala badbaadi. Ilaahu rabbiyo gabadhaasoo caafimaad qabto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahu rabbiyo gabadhaas waxaan ku weydiisanaa caafimaad qabto.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahu baryada kaga yoomayno.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahu waxaan ku weydiisanay ilmaha gabadha, Ilaahu kurbada ka qaad. Ilaahu qalbigeeda farxad geli. Ilaahu xanuunka ka qaad. Ilaahu caafimaad ugu bedel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa waa kugu tufnay. Mac salaama.
Abti.
Haye haye
Ilaahay kuu fududeeyo.
Abti, thank you so much.
Salaaminaa.
Waana kuu saaraa insha Allah.
haye haye, salaam calaykum. Dhacdo dhimal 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 qof oo adaa dhimanba.
Haye.
Haye.
Busto, busto muxuu ahaa qofka kale?
Buskud, buskud, hadal.
Buskud, buskud.
Daahir Cabdulle Cali soo waa ku salaamay.
Waa ku salaama 114-ta.
Sidoo kale abugaroob agoon korinaysaa ahee inaad wax bixinaysaa meeshaan ka arkay haween walbana qolkaaga waa joogaa.
Haye.
Kaadee gacantaada ha isoo gaarto.
Nambarkaaga meeqo waay?
800.
061.
8.
Haye.
00.
Haye.
38 11.
Ifraax Sheekh Cumar maa tahay?
Haa.
Haye Ifraax, haddaan ku soo diray.
Waa mahadsan.
Haye, asalaamu calaykum. Waa kuu soo diray.
Dadkay soo qabay, soo qaba dhahayow, gabadhaasaa ugu dambaysa, waad maqlayseen.
Gabadhaasaa ugu dambaysa. Waxaan rabaa inaan idin sheego sheekaan idin hayaa maanta.
Haa.
Laba sheeko aan kaga sheekaynaa intaan brograam kale u gelin. Muuqaal baan idin daawadsiinayaa. Waa nin majeerteena oo biciidyahana oo jooga magaalada la yidhaahdo Nairobi, macallin dugsiga ahaa jiray. Ninkaa qasiisa dhegaysta. Markaad dhegaysataan wax weyn baad fahmaysaan. Waxaad fahmaysaan in qabiilku uusan micno badan lahayn oo ay micno leedahay hadba cidda ku taageerto. Anu waxaan ku ratalaa dadka Soomaaliyeed, qof maskiina ama qof kaaga baahan garab qabiilnimaha ku xumayn. Qofka hadduu garab kaaga baahan yahay, qofkaasi qabiil ma aha, dhaqaale. Qofkaa dhaqaale waxaad awoodda sii hagaaji. Xifaartan kugu jiro iyo cuqdad kugu jirta ha ku dabaqin qofku soo mutay oo ku hoos yimid. Waxaan daawaday nin biciidyahan oo laandheere ah oo professor maanta maalqabeena oo Nairobi aan isku naqiinay oo sheekaynaya. Ninka asaga oo tiray waxaa weeye Cali baa layihahdaa. Anaa idiin sheegaa magaciisa saddexa. Ninkaas caqliga ku jiro iyo wuxuu soo maray iyo noloshu markaad fiirsataan waxaad fahmaysaan waxaan isku nahdaan Soomaalina iyo dhexdeenna qiimaha yaalla. Kadib nin Dhulbahantaa bahar sabaad kaga sheekaynaya oon isku barana Kambaala isku barana. Marka ninkaas aan raadinay muuqaalkiisa sugaal mar one minute.
Waxbaan daawasiinaa.
Dadku waxay leeyihiin duqa maxaa looga guulaysan laayay? Duqa saarum Soomaali uga dhex ducaysanayaa gabdho agoomaa iyo dad maaragtay.
Wallaahi horta hulkow hulkow may maqlaysaa aniga?
Markaasaa balaayo dhan ii kaadi, balaayo dhan baa ku qamaamaysa afarta qalbi. Odayga waa dhici laayahay. Innaa lilaahi. War waxaan leenahay tiirkan.
Horta niyo ducadu wax loo baahan yahay kow dheh.
Anta maalqabeenaho caana weeye.
Reerka iyaga iyo
Waxaa isdagaalay Sacad iyo jufo Sacad ka mida iyo Bicidyahanka isdagaalay, jufo Bicidyahan kamida isdagaalay. Marka dambe dagaalka waa ballaartay, waa la isku baaba'ay. Ninkan waa la qabanqaabaa la galay Bicidyahankii, isagaa nooga sheekeynaa. Marka muuqaalkii aan daawadsiinaya, muuqaalkii ninkaanaa ka sheekeynaa. Marka waxay qabiilka aan isu nahay iyo waxa la isku haysto iyo qabiilku wuxuu yahay ninkaana ka dhex fahmaysiin.
Reerka iyaga iyo Sacad baa isdagaalay.
Haye.
Sacadna Jaamacadda iga bixiyey, haa.
Oo reer Galkacyo ah. Waayo.
Deedna maalinkii dambe la ii yeero, waxaa la yidhi dagaal baa socda, lacagtaasaa lagugu soo qoraa.
Qaran.
Qaaraana. Marka maxaa lagu falaya? Reeraha isdagaalaya. Anigoo jooga masaajidka Sigiska.
Nairobi.
Nairobi 2006 inay ahayd baan u malaynayaa, oo kitaab Riyaada akhrinaya.
Riyaad Saalixiin.
Riyaad Saalixiin. Baa nin baa isoo ag fariistay. Marka ninka markii soo ag fariistay, wuu dhegeystay casharka. Marka akhriyay, marka casharka dhameynay buu oo ardadii aan kacay, wuu iga soo daba kacay, wuu islaamay iyo waran. Cali baa la yidhaahdaa buu yiri, yahow dhowr jeer baan imid, Ramadaan bay ahayd, dhowr jeer baan imid buu yiri, casharkaaga dhedhegeystay iyo waxaan u arkaa buu yiri inaad haddaad wax baratid dadka muslimka iyo Soomaalida ba anfici kartid. Cabdisaaqo, jaamacad ma gashi? Waxaan ku iri markaas marka college baa aadaa. Waxaan ku iri dhaqaalaha baan ii saamaxayn. Wuxuu yiri anaa kaa bixinaya lacagta dhan. Reer miyaa leeda? Maya. Xataa reer haddaa guursato, gabar guursato, lacagta anaa kaa bixinaye, jaamacad aad.
Allahu akbar. Kuma yaqaan.
Kuma yaqaan.
Markaas ku waraysa.
Cali markaasaa igu horeysa.
Waayo. Cali maxaa loogu daraa?
Nin yahow waa ka xumaa inaa iloobay. Nin Sacad oo ahaa oo nin aada u wanaagsana, qiso dheer buu leeyahay, waa sheegi doonaa.
Waayo.
Marka ninkii Cali ahaa waa isla joognay, casharka waan iskasii akhriyay, jaamacad raadsuu yiri. Maalin dambe ayu jaamacadda la dhaho ku taallaa meesha la yiraahdo Uganda, Islamic University in Uganda, baan ka helay meelaha ugu fiican oo inaan wax kasoo baran karo tahay. Waa u imid, waxaan ku yidhi jaamacaddaasaa maqla. Wuxuu yidhi waxba ha go'aansan inaa hadda bilowdide, inta tagtid soo qaymee, $1000-na transportation ka dhig.
Allah.
Waa Ugandada intaa jirto.
Waayo.
Marka dugsi quraan baa markaa dhigi jiray oo Ibnu Taymiya la dhaho, Sigiska ku yaala. Dugsigii dadkii oo macallimiintii kale iyo baan ku wareejiyey. Uganda aaday, ayu baan tegey, waa soo qiimeeyey. Waxaan arkay jaamacad kaloo halkan aan ku ogaayo oo Dika la dhaho oo Umma hadda la dhahaa inay iiga roon tahay markii cimilada iyo wixii la fiirsho, nolosha iyo waxa la cunaya iyo wixii markaan arkay. Tayada wuu fiicnayd, laakiin markaan arkay nolosha sida loo nool yahay, waxoogaa waxaan arkay nolol ay igu adag tahay inay tahay. Dadna waa isaga soo laabtay, waa u yimid, waxaan ku nimi waxaan go'aansaday inaan Uma galo. Marka Umaana kaa bixinaya galbuye. Sidaasaan markuu apply gareeyey waa laygu aqbalay. 2 years buu bixinayay, lacag fiican i siinayey. 2 sano markaan joogayna anaa waxaan helay shaqo aada u fiican oo shaqooyinkaas igu xasuusatay inaan ka shaqayn jiray yaanlow ah. Ayaar baa Cali u imido, waxaan ku yidhi Ilaahay ha ku barakeeya adiga reerkaagaba. Cali ow, shaqadaasaan helay, maaragtay, waa mahadsan tahay. Marka dadka abaalka gaarkaaga ugu jiraan. Waxay yaable jaamacadda markaan shaqada ka helay, markaan dhameeyey oo dee markaad dee jaamacad gashid noloshaada way isbedelaysaa, duruuftaa isbedelaysaa, dadka xataa ku baranaya, adigoo dhan noloshaada 100% runtii aad baan isu bedelay. Jaamacad hore waa soo dhigto, jaamacadda Bariga African oo Boosaasaan ku jiray markaan imidba waddankaan ka imid, ayadaan ka imid. Laakiin de markaad waddan inta timaad jaamacad ka dhigato, 2 sano jaamacad ku jirta, haddaadan qof dima ahayn wax badan baa Kala furmayaan.
Yaa ku furmaya.
Marka baa waxaa jirtay dagaal Gaalkacyaan ka imi anigu. Gaalkacyo marka dagaalo badan baa ka dhaca oo reeruhu way isdagaalaan, fahansantahay. Marka reerka iyaga iyo Sacad baa isdagaalay.
Haye.
Sacadna Jaamacadda iga bixiyey, haa.
Oo reer Galkacyo ah. Waayo.
Deedna maalinkii dambe la ii yeero, waxaa la yidhi dagaal baa socda, lacagtaasaa lagugu soo qoraa.
Qaran.
Qaaraana. Marka maxaa lagu falaya? Reeraha isdagaalaya. Ani marka isla marka waxaan ka fakeray, war Sacadkii aniga lacagta iga bixinayo, iskuulka dhiibarto, jaamacadda ii diray, Sacadkii aniga jaamacadda ii diray, miyaan inta lacag qaato oo lacagtoodii qoryo ku gado Baa iyagii lagu laayaa.
Xalka Soomaalida waa aqoonta.
Haa.
Haddii dadka wax la baro, isku soo dhawaan lahaayeen.
Waa waxaan laba arrimood baan mid samaynaya.
Aad iyo aad.
Odayaashii meesha jooga laba arrimood mid baan samaynaya.
Waay.
Haddaan 1000 idin siiyo, sacadkana 1000 baan u diraya. Haddii kale labadina waa idinka daysan.
Haddii laga fursan waayo.
Sababta waxa weeye, waxaan kale iimay barin inay maaragtay inaan dad ku laayo. Waxaan u bartay iyo wixii dadka la ii caawinay, ninka aniga i caawinayay iyo kan la dilayo iyo kan wax dilayo, wax oo dhan waa isku mid. Cali bay la mid yihiin. Ninka aniga waxay barayo lacagta iga bixinayay waxba kuma kala duwana labadaa nin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka wallaahi waxaan is leeyahay ha may wallahi waxaan is leeyahay Cali abaal weyn baan u hayaa.
Cali nin qiimo lahu ahaa. Cali nin qiimo lahu ahaa.
Inaan raadiyana waa rabaa. Hadda Nairobi baan joogaa, laakiin waa raadinaya Cali, waa helayaa.
Waay.
Waana ehel runtii, aan meelo badanna waa ka sheego, abaal weyn baan u hayaa. Marka waxaa dhacday odayaasha markaan ku yidhi arrintii uga sheekeeyo, aan ku yidhi aniga ninka jaamacadda iga bixinay nin Sacad u ahaa, inay maanta intaan lacag soo aruursho Sacad iyo reer Biciyaan isdagaalaya lacag ku bixiyo, inaan ama wada siiyo ama ka wada daayo maahan. Odayaashoo dhan odayaal wadaaddo u badna, macnaa dad macquulayna ahaaye runtii. Waxay dhan waree dhahaya ammaan maan ka gallo, waxaan soo saas ma wadaan, wax nabad maan ka shaqayno. Odayaashii meesha bay waceen, nabad bay ka shaqeeyeen, nabad bay ka galeen runtii. Waxaan aaminsanahay $1 inaan meeshaa laga dirin oo dagaal loogu talagalay.
Ninkaasi ka warrama Soomaaliyay, ninkaa ka warrama biciidyahan nasabnimada ku jirto, ka warrama dunta ku jirto Soomaalida qaarkood. Ka warrama dadku inay dadku wax isku yihiin. Ninkaa waa nin majeerteenahoo isdagaashannahay, laakiin dadnimada waxay ku leedahay ninkaa Sacad markuu ninkaa arkay nin wax qabsanaya inuu wax baranayo, inuu yidhaahdo haddaa xitaa guursato guurka anaa kaa bixinaayo, jaamacadda anaa kaa bixinaayo, wax noqo. You think maanta ninkaan nin lacag la haysto maalqabeena wey. Haddaan maanta uga baahdo lacag ninkaan, you think oo nin Sacadaan ahay oo kusoo wacay, waxaan u baahana inaad ilma wax ii barto amaad lacag i siiso, inuu diidayo? No, he did not, he did not, he did not.
Way maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Waxaan maqli jiray niyow, abaal raaga rag baa leh, abaal soo degdegana xoolaa leh, abaal aan weligiis la arkinna horta dumarkaas kalaa maqli jiray.
Ha.
Horta ninkan wuxuu yidhi abaalka qofka bini'aadanka haddaanad xataa u gudi karin waa la sheegsheegaa.
Ha.
Wuuna sheegsheegaya, meelo badan baan ka sheegsheegay buu yidhi. Waana dee nin wallaahi nasab nasab dhalaya qofka bini'aadanka niyow.
Marka sheekada aan hal soo qaatay, sheekada aan idin wado waxay ahayd, waxaa ii yimid anoo Moosakoorta hotel laa degan Kambala, yaa waxaa ii yimid England Show iyo Am Xabiib nin dhihi jiray oo guddoomiyihii baarlamaanka Qaatumo dhalay oo ah Qaalid ah oo gabar reer Nimcaala ay dhasho abtuu ah iyo nin la socda.
Ilaahay baa kuu soo diraya yah. Ha.
Markaasaa waxaan idhi markaan maqaayadda ka cashayno aan kuri wariyaa ninka qaadu dalba asuura qaad ma cuna abta aniga. Ninkii ay dhahayo oo Dhulbahantee la socda, markaasuu Dhulbahantee ka ta. Markaasuu ugu yidhi Bahar Samaan ah, Sir Cabdi Cumar la dhahaa, Bahar Samaan ah. Saan kuri haye, maxaa qabata? Asuu yidhi wiilka abtigu taa iskala deganayo isiiyey sariir, wiilkaasaan isaga dul noola. Ee maxay haye, maxaa kuu qorshaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi niyow caawa adaan ku soo aado, dan baan kaa lahaa inaan ku igu ceebsatana ma ah, dantaa iga lahayd maxay taan ku dhaha. Wuxuu niyow waxaan go'aansaday hooyaday iyo aabbahay waa remiyi meel baadiyahan oo imid ugu duleedka Saaxdheer meel yidhaahdo oy bahar sumaha degaan uga imid ugu halkaanaan imid oo wuxuu yidhi dulsaar baa ninkan ku noqday, waxbaa la cuncunaa, inaan wax barto kuleej ugu xarayso ood iga bixiso waxbarashada yaan kugu imid, anaa kaa bixinaan ku iri. Anu markaas dee warshad yaroo caanaha samaysay waxbaa la leeyahay meesha waa waaga cusub qortaa. Ani laftiga markaa ma lacag badninin hadda xoog u lacag badan marka meel adigu laakiin waa lay dhaqaaleeyaa meela dhulul iyo waxbaan leeyahay farmashiyaal iyo wax iga soo galgalaan iyo waaga cusubkeyga iyo anaa kaa bixinaa xaraan ku dhahniyo. Waxaa u baahantay intaas beri galabta imow lacagtan ku taabta qabso qaado gal xaro intaa ugama haree. Markaa wiiga joogo amaan 15-ka jooga waa u tuuraa, waxaan u tuuraa aduma badno waxaa u tuuraay. Ninkii waa soo dhameeyey kolleejka, wuxuu jaamacaddan aadayaa ninlaa Siciid Colojoog oo Naaneye Axmeda oo qaadka gidi jiray oo reer Holana. Aan ku dhaha keen iyo lacag keen, isagoo yar joorjoor la socda, lacag keen iyo maxaa rabtaa weli nin Dhulbahantaa baan ka bixiyaa jaamacadda, lacag keenaan ku dhaha. Xoogaa buu ii dhiibay fiican, wixii baan isugu daray, jaamacadu aaday.
Isoo jaamacadda dhigto wuxuu gala laynka qaxootiga, mise marka hore ku jira ma aqaano. Calaa xaal, ninkii intuu qalin jibiyey oo guri fiican degay oo xaaladdiisa baraambur noqotay iyo intuu isoo waco wuxuu dhahay: "Layn baa ii soo baxa, dhoof." Hay, waxaan rabaa buu yidhi inaan dhoofo, Maraykan u dhoofo. Ee Boston qof ma ka taqaanaa? Haa baan ku idhi. Boston ku xiray gabar baadicaddaa hooyada sacabtaan ku xiray. Boston buu ka degayo, halkaasuu joogi jiro. Ninkii wuxuu noqday dhakhtarka qaliinka maskaxda, surgeryga, isbitaalka New York ku yaalla buu dhakhtarka noqday. Waxaanu arkay ninkii oo lacag aniga igu wada oo waxyaabahan taleefonadan soo baxa iyo ay ii imaanayaan ii soo diraya, oo ninkii waxaa arka baraambur noqday. Ninkii baa aaga dambe lacag 30,000 ii soo diro. Wuxuu lacagtaa 30,000 waxaad ku kabtaa ardada waxbarata ee reerka familka ku kab buu yidhi. Horsada way kuu badan tahay muwaalintaan ku yidhi. Mayuu yidhi, anigu niyow run baan kuu sheegayey, dhakhtar weyn baan ahay, New York baan ka shaqaystaa. Ilaahay kuma sama diidee, isbitaalka weyn baan ka shaqaystaa, budget fiican baan yeeshay, dhaqaale fiican baan yeeshay, guri weyn baan gatay. Wax aan maanta u baahana ma lehe, waxaan rabaa inaad lacagtaa ilmaha ku kabto. Masaan ka joogna. Haddana sanadkii dambe ninka wuxuu ku leeyahay lacag 100,000 ah oo budgetaan kuu sameeyey, ilmaha tag Kambaala, tag dhalinyarada wax ka barata Kambaala ugee. Wataa lacagta aan wareejinaya markaan tegay aan suu geeyey, video ku jiraa meeshii hadaa fiirsataan. Wuxuu yidhi ilmaha Dhulbahantahay sacadka si oo wax barta. Ninkaas ilaa maanta sanad walbaba lacag kaba yuu yidhaahdaa ciyaalka familkaaga ku dar waxbarashadooda oo isoo diraa. Waxaan ma daawado TikTokan iyo ee waxaan laga sheekeynaa ma daawado, waqti uma hayo. Waa nin dakii yaqaan cidiisu, aabbihi xajkuu geystay, hooyadii xajkuu geystay, guri qurux badan buu u dhistay, qurbo ma rabo.
Nin maskaxda qalaya meeshan fiirsan maayo de ileen neerfiyo waxbuu dhex gelayaa.
Waxaan ma fiirsado Daahir, waxaas laga sheekays ma fiirsado dhahay. Waxaa u malaysaa inaan ninkii dhan ee aniga mataqaana aan isku da'da ahayn inaan aniga dhalayoo kala u malaysaa. Akhlaaqda waxay waa Dhulbaanta oo baaqasame. Wuxuu ugu yidhi inta aan noolaha xoolaha ku siina uu yidhi, inta aan noolaha. Maxaa dhacbaa yidhi. Wuxuu yidhi haas mataqaanaa, haas badolium haa bahar samaa lahayd uu yidhi oo ku tiila Kambaala, weligood ima siin buu yidhi $100, weligood $100 ima siin. Marka waxaa ogaaday kuma xiraa inaad qabiilkaada kaliya wax siiso. Muhiimadda waxaa weeye qofkii hore u soconaya inaad garabka ka riixdo, ama qofka ha xumaado, ha ku soo caayo ama ha ku wanaajiyo. Kolleytaba dadka isku dabeecad maa, dad fiican baa kasoo dhex bixi doona. Marka rabitan hadal gabadha ama gabadhii oo jid waaqa.
Waa Nasree Daahir, asalaamu calaykum.
Ma maqlaysaa Daahirow?
Waa idin salaamay.
Daahiro, may maqashaa? Hal mar, hal mar Nasro ii dhib.
Ah.
Daahiro, waxaa la yidhi horta niyow nin maalin makhaayad kaa bixiyo ku cuntaysiiyey, dee hal maalin buu wax ku siiyey, laakiin nin wax ku baray dee noloshaada inta ka badan inta kuu dhiman oo dhan buu wax ku siiyey baa la yidhi. Ninkaa jaamacad baa ka baxaysay, maskaxdu qalliin buu bilaabay. Ilaahay baan ku dhaartay sanadkii maahanba bil walbaba inuu miiska wax kuusoo dul saaray ahayd.
Mee walaa lacagta.
Sababtoo noloshoo haadh ah baad kala soo dhex baxday. Ha ku soco marka Nasro yaaba.
Hore waxaa loo yidhi lacagta way dhammaataa, laakiin cilmigu ma dhammaado. Cilmi aan dhammaanin iyo banki aan go'ayn baa ninkan lagu garab siiyey. Marka asagoona nin wax garto raggeedii buu noqday, maasha Allah.
Wallahi ninkaas waxaan ka helay markuu yidhi hooyada aabbay baadiyi joogaan.
Daahiro, waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos.
Laakiin waxaa iga yaabiyey Daahirow, nin raggu saacadku waaba caadiba maahanba, midna mid Majeerteen buu la baxsado halkaasaan ka dhegeysanayay, mid kaloo Dhulbahantaan adaa la baxsaday.
Wallahi
Gabadhaa ka hadasho, gabadhaa ka hadasho hulka. Waaba seexan jirta hulka sacda xag soo jeeda.
Waan siinahayaa Nasro. Maya, aniga dumaashadii waa aqaanaa gabadhaa jid waa nin reexaan.
Waaba seexan jirta sacda xag soo jeeda ayaalkan. Maanta waa nagu soo badbadatay.
Naa berri ma shaqaa jirta marka waad og tahay.
War
Almaa fasax fasax baa iska jire.
haa. Wax yar ma hadli karaa?
Haa.
Haa Daahirow, Walaal, faataxaan soo doontay iyo ducadaadan soo doontay, ma fahantay?
Haye.
Maantoo dhan gistigaa ku jira isoo qabtaan ku haya niyow magacii anigana ma bedelin, qof iga bedelay ilaa iyo hadda ma garanayo, magacaasaa meesha iigu qoran, ma fahantay? Oo wallaahi inaana aniga bedelin oo Ilaahay markhaati iiga yahay.
Haye. Haye.
Saasaa la igu soo qaban waaya u malaynaya niyow faatixada ii mara.
Abaa ciyaalkaagaa kaa bedelaa laga yaabaa wax weyn maaha.
Wallaahi waan weydiiyey wiilkayga oo wax ila babedeli jiree, maba dhawaanadanba TikTokgaaga ma taaban inuu igu dhahay.
Meesha dhafayska inaad gashay TikTok, ma aragti settingka dhinaca dhafayska waxaa ka fiirisaa inta telefoon uu bahalka ku jiro, halkaasaad ka ogaanaysaa. Haddaad wax kale ku aragtid, remove ka dheh.
Hadda one week kadib lama bedeli karaa laygu dhahay. Insha Allah one week markuu dhamaadaan iska bedelayahay. Daahiroo, faataxada ii mara bal walaalow.
Haye. Aw halkaasaad tagaysaa, report taabo, kadib chat taabo, kadib chatka waxay screenshotka luuqa u dhig oo ay kuu soo celinayaan. Wax weyn maaha, intaas ku qor haddaan kuu soo qoray. Badanow araggaani waayey maa musnaan karaye, ila yaab nin baan wax kagaa ogeyn nabiyow, ila yaab qofaan waxba kaa ogeyn nabiyow.
Daahir, waa ku salaamay inadeer.
Waa kaa qaaday ugaasada. Haye.
Waxaan kugu soo noqday, waan ku mahad celinayaa faatixadii maalin hore ay ii marteen, Ilaahay wuu ii aqbalay.
Allah.
Dhakhtarkii markaa wuxuu igu dhahay, marka hore waxay dhaheen 15 ay ahaayeen, hadda 19 ay noqdeen. Naagta markaan u tagay waxay dhahday, maxaa samaysay? Waxaa samaysay sii wada igu tiri. Hataa
Marka hore sheekada iga sheekay faatixada. Waa xasuustaa inaa waxaa markii hore ila soo hadlay, markuu maalintuu noo socday waxaa isoo wacay sooma ahayn qof ogaadina isoo dirtay u ahaa. Qof baa ila soo hadlay soomay horta oo adi kaa socday.
Mudugaa kusoo wacay, Mudug.
Mudug gaangi buu ahaa, haa. Mudug.
Waxay ahayd dhaqan lahay oo keliyaha ah Mayo Clinica.
Haa.
Marka waxay igu dhaheen 15% waaye keliyahaada. Waxaan rabay marka waxay igu dhaheen donor, life donor, adag donor galay igu dhaheen, donor aan ku gelinaynaa inay keliya aa sugto qof accident soo galay ama waxaas iyo in lagu siiyo camal ay igu dhaheen.
Haye.
Marka 15 waaye, waxay dhaheen 15 hadday ka hoos maraan keliya u baahanaysaa.
Mudug gaangi, Allahu akbar. Ugaasadii waa noo caafimaaday, ugaasadii waa noo caafimaaday, ugaasadii og.
Maasha Allah, maasha Allah, waa sida saaxiibta wey, ma joogtahay?
Way saarantaa ugaasadda, waxay tiri 90% baan noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Haa, waa ogaa maalintii shukrusheeya oo ay dhahays iisoo duceeya.
Maas haa, maalintii waatay tiri hala isoo ducay, ma xasuustaa isoo wacaysay?
Si fiican, haa, soo wacaya dhahay waa sida u duceeya, loo duceeyo oo loogu tufay.
Waxaa haray marka wax yar waaye, haddaan ku tufaynaa marka.
Si gooni ah
Haa, haddaan ku tufaynaa waxaa haray.
duceeya maalintii.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa jinka iyo sixirka iyo waxa keliyaha kaa galay. Ilaahayow, haddaan qof muslim ah oo ashahaata, Ilaahay waxaan ka tuugayaa waxa yarkahay haray inuu Ilaahay kaa saaro oon keliyahaaga ay noqdaan weligood kumaan xanuunsan, weligood keliya aan xanuunsan. Faatixadaan kugu tufaya maanta, niyeyso.
Aamiin, aamiin.
Ogaasadda maanta niyeyso.
Hataa waxay igu dhahday naagta marka hore waxay dhihi jirtay, way igu push gareyn jirtay, waxay dhihi jirtay qofkuu bixiye keen, qofkuu bixiye keen. Ma hadda markaan ku noqdo waxay igu tiri ilaa aniga amar aa iga hesho hadday ku soo wacaan kuwa keliyaha waxaa dhahaysaa maya dheh. Ee hadda igu tiri meeshay 3 bilood iga siini jirtay, 6 months ay hadda isiisay inaan ku soo noqdo.
Haye.
Ah.
Wallaahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi oo tallaahi, gabar la yidhi 3 wiig ka badan ma haystid oo Eldoret u socotay, waa noo timi, waa ku tufnay. Wuxuu ku yidhi dhakhtarka keliyahaaga shabaq bay ahayn, sooma dhehayn? Shabaq bay noqdeen, hal xabo ma qabto, hal xabo ma qabtay dheheen keliyaheeda. Wuu la yaaba dhakhtarkii. Waxaan kuu hayaa wixii la saaro oo dhan baan kuu hayaa, inta soo saari karaa. Waxaa lagu yidhi hal xabo ood qabto ma jirta. Adi waxaa lagu yidhi 90 soo maaha? Ayada waxaa la yidhi hal xabo ma qabtaba, hal xabo oy qabto haba yaraatee ma jirtaa lagu yidhi. Oy ooyeysa moogta, Eldoret baan tegi, keliya beecahaa laga helaa, Daahirow saan waa iska dhaafan ku dhah, aan kugu tufno maxkamadda imo.
Walaal, waa sida waan salaamayaa hadda yiri, maasha Allah, gabadha waa caafimaadee.
Haa.
Markaan hadda ku noqday, maalinta hore way ii daldaalwarinayeen, waxay igu dhahayeen 15 waay, 15 hadday ka hoos maraan transplant u baahan tahay igu dhaheen. Daraad markaan ku noqda 19 ay noqdeen. Walaagta waxay dhahday, "What's going on? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay?" Maxaa dhahay? Maxaa isticmaashay igu tiri. Waxba ma isticmaalin. Marka waxay igu tiri six, marka hore 3 months ay isii gudbisay, 6 months kadib soo noqay igu tiri hadda.
19-kana caawo haddaad niyadda gashato.
Oo qalliinkii ma lagaa baajiyey adoo qalliin galay?
Iga baajisay, balaayaha ku dhacday bay iga baajisay hadda.
Haa. Haddana waa kugu tufaynaa. Waxaa codsaa dadka joogo 4000 intaas inaad si qalbiya walaasheen ugu tuftaan idinka Ilaahay.
Maasha Allah.
Waxa weeye midda kale waxaa idinka rabaa dadka halkaa yimaado, waxaad ogaataan oo niyadda gashataan waxaad ku caafimaadeen waa awoodda Ilaahay, waxa idin caafina waa Ilaahay. Annagu sabab unbaa un leenahay aan ku tufno. Qofna niyaddiiyu gashanin Daahiraasaan yeere iyo ee Sheekh Rusheeyaasaan yiri iyo ma aha. Annagu waxaan u leenahay adeegayaalaan nahay. Ilaahay baa wax idin weydiinaynaa, tuftaynaa aan idinku daraynaa. Xagga Rabbi ayuu caafimaadka ka imaanaya. Horta xaqiiqsada, horta xaqiiqsada.
Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah.
Marka niyaddiina geliya inuu xagga Rabbi aad ka caafimaadeen oo Ilaahay u mahadnaqa oo Ilaahay mataqaanaa.
Wallahi gabadhaan long time, gabadhaan long time, walaashay long time ay xanuunsanayd. Maalintii dhowtay soo wacday, waxay tiri quraan saar baa ka socdee ii gee bay tiri.
Haa. Kansar aan qabaa, kansar aniga keliya anu waa kansar aan ku dhahay. Fiiri, wallaahi oo bilaahi, 30 qofood oo kansar qabaa i timid, 30-ka qof waa ka kacday oo kansar qabay.
Ah. Ama gabadhaanaaba cajiib ila noqotaybe. Waa hadda goormay ahayd? Bil kama soo dhegin.
War hadda kolley mid kaloo hadda waxaa jirta, Daahirow, oo hoos ka degtay oo ayada laftirkeedu Maraykanka joogto, tiri cunug yar baa igu dilmay, haddana odaygaygu wuxuu diiday in laiga soo xaaqo. Ducadaas hadda aan ducayna, haddii ayadu laftirkeedu kacday soo laabato, soo maaha?
Haa.
Dee Soomaalidu waa kaas.
Halkan yaa ii Caaisha, Caaisha gabadha Mareexaan, Caaisha way indhabeeshay dadka oo dawan ilmahay u soo qabtay, way indhabeeshay gab.
Qolka Sheekh Tufayaa la isku soo wada fuulo. Ha.
Dhakhtarka wuxuu ku dhahay indhama jiraan. Waa ku tufnay iyadoo gabar u soo qabatay hallay dejiyi tiri, wax ma arkeen. Waa ku tufnay, fatag indhihi fag kamaa sidee ka waagi hore say ahayd kaba nuur badan ba indhihi.
Ah,
Maasha Allah.
Waxay leedahay
maasha Allah. May gabadhaan qalliin, gabadhaan qalliin bay u socotay walaashay
Hadda 5000 oo qof baa hal mar ku saaraysa
waxay leedahay bishii
ilaahay.
dadku, soo ma ogid, Daahirow?
waxa aad doonto lacag igu soo qor. Mayaan ku lacag ma ah. Waxaad doonto. Caaisha waxay tiri, Daahir, wax allaalay waxaad inta bishii soo gasha haaf oo kuu soo diraa haddaa rabto. Mayaan ku dhaha.
Wallaahi sababtoo ah dee nuurkii dhammaa ay ku shaqaysanaysay baa Ilaahay u barideen hal mar. Waana ducada dee 5000 ee qof.
Haa, waxay tiri gabadh yaray calolxumaysay, gabdhahay ugu yaray tiri, way calolxumaysay tiri. Waxay leedahay tiri, hooyo, hooyo, miyay aragtaa? Waxaan isiri naa baro nadaafadda, baro nadaafadda, baro aan idhi tiri, nadaafadda baro. Ha, nadaafadda baro oo isqurxi. Waxaan is yaa kuu hagaajinaya gabadh yarta waa jeclahay, yaa ku hagaajinaya. Marka waxaa weeye ducada muhiim waay.
Caawa kiisas ma jiraan miyaa niyow? Caawa ducaan ku xirxidhaabay.
Ana wallahi gabadhaan arrintaan la yaab ila tahay, maasha Allah.
Kiisas iyo daraamooyin noo soo qoro horta, Daahir Calasow, waxbaan karkarinaya.
Gabadhaan xaaladeeda muddo muddo sanadaan la socday, ma garat? Xaaladeeda xaalad adag bay ahayd, keliyahaasi
War niyow, hadda niyow donation bay tiri waa sugaya hadda keliyahaas aba aa sugaysa ugaasidaay ma bilaash bay kugu siinayaan mise?
bedelitaan bay ku dhawaayeen. Oo haddiiba ay caafimaaddo ma u baahane? Maya, waaba haddiiba
May, waa u baahanta, waa u baahanta, may, waa u baahanta.
Ilaahay ka kiciye, inaad dad Ilaahay ka kiciyaa jira.
Waiting list waxay kuu gelinayaan dadka
Hadda ii kaadi, leenkay gashay.
dadka
Codkaa ogaasata, codkaa lama maqlo.
Codkaagaa fogaaso, codkaaga.
dadka oo maxaa la dhahaa dadka accidentka soo galay iyo dadka drugska u dhintay iyo dad waxaa jira ayagoo nool saxiixayan inay oo xibintooda ay qofku ay ku caawini karaan.
Muudka gal, waa la maqlayaa markaas adigana muudka gal. Saaxib,
Marka milyan qof, bilyan qofa waxay ku jiraan wait.
ma marka ma bilaash baa baan ku yiri, ma bilaash baa mise lacag bay kaa rabaan markii saas oo kale?
Maba u baahnaaysa idinka Ilaahay.
80%, 80% waxaa bixinayaa kaarka caafimaadka, adi 20 la iska bixinaysaa.
Okay.
Fiiri, idinka Ilaahay maba u baahnaa haysidba. Idinka Ilaahay waa kamaa inaa weligaa xanuunsan Ilaahay caafimaad ku siina insha Allahu tacaala, kamaa inaa weligaaba keliyahaaga xanuun ark.
Leenkaa liigeliye ku tiri, Daahirow, adigu gabadha marka
Haa, waa ogaa. Macnaha awal saas ahaan keliyo awal toorle bay ahayd, laakiin hadda hadday dhaqdhaqaaq bilaabeen soo Ilaahay hadda awal waxaa keenaya bedelitaan ay ahayd, soo lagama yaabo wixii haysta Ilaahay inuu ka fujiyo oo ay u baahanba in loo geliyo.
leenka dadkaas donationkaa liigu daray tiri.
Hadda waaba bilowday.
Ha.
Maxaa la dhahaa?
Isla caawadanba haddii saa ducadaas haddana loogu daray, waxaa laga yaabaa inay berito hore soo laabatay tirahdaba fay baa baan ahay donation xataa.
Waayo, waxaad qabtaa marka jameeca ahaan in faataxa loo maro. Faataxada muhiim weeye. Halkan waxaa naqaanaa horta qorshaha anaa keenay oo ahaa, anaa issoo bannaan dhigay oo ahaa in dadka Soomaaliyeed lagu tufo oo jameeco loogu akhriyo faataxada inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahana waa mahad celinaynaa awoodda Alla subxaana wa tacaala ayaa iskale, awooddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Marka
Daahirow, Ilaahay qalbiguu fiiriyaa, qof qalbi nadiifa lahaa tahay, ma fahantay?
ha.
Ilaahay subxaana wa tacaala qofka maxay ahayday wanaagga badan waa lagu soo ordaa, dadka way soo xiriiriyaan, mar walba waa la jecel yahay. Aniga waan kuu sheegay qof wanaagsan inaad tahay oo qalbi wanaagsan aa wadato. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa faatixada halka noolaga maro in Ilaahay noo aqbalo.
Adigu Nasro iyo laftirkaaga shadaadiin yarar baa ku dhibta soo maaha? Habeen dhexdaasaan dhegeysanaya adigana.
Marka gabadhaana faataxadu maraynaa, gabadhaa kaleta ee nalka
Weli ogaasaa loo maraniyo, ogaasaa loo maray, ogaasoo soo hayaa baayo, aad baa u faraxsanahay. Haye, kutub finaar kusoo u duceeya insha Allah. Gabadhaas inaa caafimaad, maasha Allah, wallahi aad baa ugu farxay, gabar miskiina walaashay ahayd. Waayahan waa la socday xaalkeeda. Diba maanta ay keliya kuu sheegaan, alxamdulilah.
Ilaaha caafiyo. Soomaali oo dhan baa wada qataaranoniyo wada xanuunsan, Ilaaha ha wada caafiyo.
Dhulkow in adeer waa la isdhibayaa, ma fahantay?
Ha.
Ma gabadhaa gabar yar ee keliyaha niyo waa iska qadar beheed, qadartu waa.
Adigu Nasro, Nasro, adiguna horta ma sooma hayn shadaadiin wixii habeenkii dhawada ka sheeganaysa markaa dhegeysi waa ku dhowday iyo.
Haa haa, waxaan ka sheeganayay soomaad arkaynin.
Ha.
Mhm, waa jiraan.
Xalayna hortayada mid baaba ku gadgadoontayba anagoo arkaynaba oo isgedgedisay
waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahiro, ukaadi, ukaadi Daahiro, waxay yar gabar waxaa jirta Raxmo Kaarshalay ah, kansar qabtaa, hoosii joogtaa, isku raacsii, soo qabo Raxmo Kaarshe,
jaakadaha.
Annaga raxmadkaasa ku tufaynee, horta ugaasadda aan ku tufno, nalka aan ku xejinno, aan fasaxno.
soo qabsadhe. Haye. Bes diyaar wey. Raxmo Kaarshe ayadoo kansar ay qabtaa, kansarka xanuun weyn waaye, marka insha Allah.
Ilaahay naga aqbal, naga ajiib. Malaayiin jeer baan kaaga mahad celinaynaa gabadha maskiinadda ah inaad keliyaheeda caafimaad ku soo dabaasho. Ilaahay rabbiyo inta dhimana dhammaystir. Ilaahu rabbiyo daddaana masaakiinta caawiya, agoonta caawiya, halkaa u fadhiya, waktigooda geliya, saahidiin ah, dar Ilaahay annagoona dan kale ka lahayn ugu akraa faatixada. Ilaahu faatixada naga aqbal, Ilaahu faatixada naga aqbal, Ilaahu faatixada naga ajiib, Ilaahu faatixada naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. وهبك dushaada Allah ka qaado, xanuunka kelyahaaga Allah ka saaro, jinka iyo sixirka dhinac Allah kaa mariyo, wax kastoo shara kuu socota Allah kaa xijaabo, malaa'igta Rabbi ha ku caawiso, ha kuu adeegto. Waxaa weeye caafimaad mooye cudur Ilaahay kuma tusiyo, farxad mooye murugo Ilaahay kuma tusiyo. Idimka Ilaahay waxaad niyeysatay muraadkaagu yahana Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro. Idimka Ilaahay dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo. Idimka Ilaahay sharta gaalada Allah kaa xijaabo. Idimka Ilaahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po waaya nalka aye ii sheeg muraadkaa leedahay.
Daahir, mahadsanid walaal, mahadsanid, aad u mahadsan.
Niyow Daahirow, muraad badanaan leeyahay aniga, ma fahantay? Faatixada iigu mar inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaada ii xifdiyo, sharcigana wuu iga dhacayaa, arrimo badanaa jira, ma fahantay?
Aye waaya.
Faatixada ii maroo marmarna ii ogolow inaad faatixada saas iigu tuurtaan insha Allah.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hortiina khayr laha dhigo, gashin khayr laha dhigo. Idinka Ilaahay waxaa muraadeeda Allah ku sahlo, awlaadda baari Allah kaga dhigo, irsaaqada waasac Allah kaga dhigo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, balaayada soo socota Allah kaa xijaabo, tan jirkeeda ku jirta Allah kaa saaro. Waxaa weeye wax kastoo utun kugu ahaa macadowgaan Ilaah kaa qabto. Ilaah idinkii, Ilaah idinkii, idink barakow, barwaaqow, bullaal, balaayo Ilahay kuma tusiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Pa junuudda Ilaahiga Rabbi ha ku raacaano, junuudda Rabbi ha ku raacdo.
Jazaak Allahu khayr, Ilaahay nuur iyo baraka. Amiin. Amiin amiin ya rabbi, jazaak Allahu khayr.
Waayahay, abtigorada hala soo qabto, abtigorada hala soo qabto.
Ha, gabar walaashay oo safarana hoos faatixada ii mari jiray, bal gabadhaasna inaad u mara.
Haye, Nicholas hala soo qabto.
Safar wey Ilaahay usoo sahla safarkii noqdeen.
Daahirow, gabadh muxsinada hoos joogto sadaqada la baxda waxay ku tiri culays xunba ay saaran maalmahan ee faatixada hal marin mar bay ku tiri.
Haye waay.
Ilaa Raxmo Kaarshe gastii ka fiiriya. Raxmo Kaarshe waa gabadha kansar ay qabtaaye, walaalay iisoo qortay, waa gabadhaan garanaya.
Haye, dadka ii sheeg aan soo qabanayo.
Abti, waxaa soo qabanaysaa Cabdiweli Yuusuf oo af Carabi u qornaa iyo Cabdikariin. Cabdiweli oo haddaa maqlayso, qoraal soo qor.
Haye.
Abti, kiiskan kiis culus waaye oo musalsal noqon doona haddii Ilaahay idmo. Markaad caawa dhegaysato, waxaan rajaynayaa inuusan caawa keliya ku koobnaaninoo dad badan oo meeshan ku jira oo ninkaas uu farsamaystana meesha kasoo bixi doonaan.
Haye waay.
Cabdiweli, qoraal soo qor, Cabdiweli.
Cabdiweli waxa soo qabo.
Abti Daahir Calasow, waan ku salaamay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Abtiyo, nin maxaa la dhahaa Muqdisho jooga, dugsi quraan haysta ayaa hoos fadhiya caawa hal saac uu ku sugayey. Marka dugsigii markuu ii sawiro meel eber eber ahayd, wuxuu yidhi Daahir ii gee. Marka saas abtiga u keena haddii la qaabilay iyo haddii la diiday.
Maya, caawa lama qaabil karo, caawa waqtigaas ma hayno.
Haya abti.
Weliba lamaa meel kale leeyahay, waxaan rabaa inaan xilli hore seexdo caawa. Haye, salaamu calaykum.
Daaro, intaada gelin toobigaaga ducada, gruupka ducada iska koob. Marka Raxmana way saaran tahay, intaadan toobigaaga gelin hawshaada kale faatixada isku hal mar isku koob marka.
Waaya waaya. Raxma ma kansaraa ku haya?
Raxmana kansar ay qabtaa, waa xanuunsan tahay gabadha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiina. Midigo waa mahadsantahay naadeer Daahiro, adna waa mahadsantahay inay soo qabatay.
Gabadhan intaaban ku caawina Daahir Calasow, gabadha ma jarteen soo maaha?
Naadeero, kansarku wuxuu iga hayaa.
Kaale kaale naseexay.
Kansarku wuxuu iga hayaa naadeer macaan hadda oo ballan ah in la iqalo hilibka kowdhe, calooshuu iiga jiraa, dhabarkana wuu iiga jiraa.
Barnaamijka
Walaalow, wiil yaroo iga xiranna taasna faataxa iigu soo mara. Culaysaa ahaayo walaahi. Awal laba shaqaa ka shaqeyn jira, hadda halkii shaqaan qiilqiil uga shaqeeyaa. Marka culays weynaa i saaran walaalo. Jasaakum Allah khayr, Allah khayr ku siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. إله أوداada weyn, إله awooddaada uga saar. Ilaahu rabbiyo jirkeeda waxa ku jira gabadhaa ka saar, awooddaada uga saar. Ilaahu siday noogu timid malaa'igta alle ugu tagtaa. Ilaahu ay daweysaa. Ilaahu cudur ka jiro jirkeeda, jin ku jiro iyo balaayada, ilaahu rabbiyo ka saar. Ilaahu cunugeeda xabsiga uga xireen uga soo saar. Ilaahu gabadhaasi murugada haysa farxad ugu bedel. Ilaahu rabbiyo wax agtaada waxba kama aha. Ilaahu intasaa ku weydiisana. Allahuma salli ala.
Maasha Allah, Allah ku caafiyo. Bas Daahir soo qabso marka gruupka annaga waa caadi hoos igey.
Waxaa ii haray wiil kasar isagan la qabo oo kasar
Aawa hadda gabadhii muxsinada ahayd oo anaa kuu sheegay oo ku wada dar kulligood.
Labadaas.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wiil kasar qabo oo aan saqiir ah alla iisoo sheega, isagana aan faatixadu akhrino intaa kiiska gelin.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Wiilkaas Ilaahay jirkiisa ka saar wixii ku jiro kansarka. Waxaa la waa jin isu ekeysiinaya, xanuun isu ekeysiinaya, jirkiisa Allah ka saaro. Caafimaad taam Allah kusoo dabaalo wiilka yarka ah, caafimaad taam Allah kusoo dabaalo. Waxa weeye soo xayi ah oo caafimaad qaba Allahna kulan siiyo. Waayahay, gabadha maxay tiri? Gabadha maxay tiri hulka?
Gabar loo ducaynaya ayada.
Waa gabadh waxa weeyaan iyo waa gabdhaha sadaqada la baxa badanaa, hoos bay joogtaa. Waxay tiri said baan u shaqaysan jiray markii hore, laakiin hadda waa caajisay. Marka walaalo iyo faatixada soo mara Daahir ay igu sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي kaa bixiyo shuushka jirkaada ku jira, Allah ka bixiyo. Waxa weeye saqada Allah ku waasiciyo, iimaanka taam Allah kaga dhigo, awlaada bar Allah kaga dhigo. Wahab ayaa ku saaran, wahabka Allah kaga qaado, tii shaqa tagtay xamaalta Allah kaa dhigo, firfircoonin Ilaahay ku siiyo iyo caafimaad taama idinka Ilaahay. Waayahay, Ninka odaga kamera ma furan karo, maxaa xala? Bal sugaan fiirine. Ninka hala raaco. Jameecada kun gaarsiiyo ninka. Jameecada kun hala gaarsiiyo. Ninka carabiga u qorantahay maxkamadda, kiis maxkamadda wataa, kun hala gaarsiiyo. Jameecada. Hal mar ku yaaca. Hal mar ku yaaca.
Hadda Daahirow, kiiskan dad badan buu saameynayaa buu yidhi oo meesha yimaadaya ama lugaha nala soo galaa ma iska degnaa ilaa waa dhibaate.
Maya mudugow, dadka uu saamayn doonaa maaha dadka meesha saaran, dad iyagu kaloo la dhacay waaye. Nin ummad oo dhan dhacay waaye ninka oo wadamo badanna wax ka soo kala dhacay.
Ah,
Dad iyagii u dhacana laga yaaba caawa inay hoos joogaan, maahana dadka meesha jooga maaha wuxuu saamayn doonaa.
Aya kunka hala gaarsiiyo, kunka hala gaarsiiyo.
ah, 600 aa u dhiman ku dhawaad.
Soomaaliyey waxaniga, Soomaaliya waxaniga dharaamo jecel ma jiraa. Ninkaas musalsal buu wadaa baa layidhi, follow dhah. Haddaa rabtaan musalsal soconaya dhowr habeen. Meeqaa u dhiman? War 500 gaarsiiya balwada. 500-ii mishaa ka dhiman? 500-ii 50 qof baa ka dhiman. Ha, musalsalka dadka jecel, hooyooyinka markay shaqaysanayaan shaqooyinka ka dhegeysta qolkan. Ha, waa isku dhex karays marka raaca oo follow dhaha. Kolley dharaamo dheer buu wadaa baa layidhi, waad arkaysaane. Ilaa xalay way soo laalaabanayaan, waa dhalinyaro fara badan oo carabaha ku noolay. Follow dhaha. 500-ii wax yar baa uga dhiman. Ku socda, 500-ii wax yar baa uga dhiman. Dhaqaajiya.
Weliba hulka ninkan hadda Cabdiweli wuxuu afhayeen u yahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo Itoobiya jooga, qaarkood Sacuudiga ay joogaan, qaarkood Masar ay joogaan.
Ha,
Waxaasoo idilna hal nin baa kaarka marsaday. Qaar ganacsi buu ku marsaday, qaar wuxuu ku marsaday qaabab kale oo maaragtay iyagu ay ka sheekeyn doonaan. Marka ninkaasi waa nin ummadda dhan halaagay, bal si aan u ogaano xogtooda ninka hala follow gareeyo. Rag kalena waa jiraan. Maahir hadduu joogo qoraal soo qor. Cabdikariin iyo Maahir iyo haddaad joogtaan qoraal soo qor si laydin soo qabta idinkana.
Ninka ummadda dhacay saan u ogaano oo dadka Soomaali dhibaataynaya waa kuu sadaqo. Hala falowgaree ninka odagaa kun gaarsiiya. Si kiiska maxkamadda kaamirada u furto. 500 buu maraa, 500 baa u dhiman. 500 oo qof lacag kugu maaha, u taataabo. Falow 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 u dheh. Ha, qalbigaaga qalbi wanaagsan ha noqdo. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay waxaa rabta Ilahay waa ka heli.
way dhaqaajiyeen wallahi. 200 bay ka soo qaadeen. War waad socotaan.
Haddii qalbigaagu wanaagsan yahay waxaa Ilaahay uga baahato waa helay.
Ha ka caajisin.
Hadduu qalbigaaga xun yahay waad halaagmi, waa hoogey. Falow gareeya. Sheekh Afuufa ay dhegeysta wuxuu idin leeyahay jameecada. Hala falow gareeyo. 600 baad marsiinaysaa, waa fiicantihiin. 400 ku dara. Kun gaarsiiya saan u arka wejigiis qofka dacwoonaya.
Hurra ku socda. Ninkan dadkii dhalinyaradii wada dhacay wallahi waa musalsal. Ninkaasna waa la soo qabanaya, waa tuuggu ugu horreeyey oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya marsaday, wax ka marsaday. Meeqaa noo dhiman? 700 ma garan. 700 baan sii cagacageynaynaa si toos ah. Hala dhaqaaqo ilma adeeryaalow, 3000 baad ku joogtaan. Follow dhaha marka, xataa haddaad rabin hadhow markay sheekadu noo dhammaata kala laabo. Ninkan hadhow videoga lagama xiri karo. Mar uun kunka qoorta u geliya bes. Dhaqaajiya uun aan aragne. Taataabta, 3000 baad ku joogtaane. 700 wax yar baaba ka dhimanba, 30 qof keliya, 30-ka qof raaca. 700 markaa saas lugaha ula galana, 300 keliya noo sii dhiman. Ma furan karo, xalahaas kuma gaarin wala furasho. Raaca ninka 700 horta geliya bal. Kuwa jeebadaha oo telefoonka kula jiro oo kala soo baxa, ilma adeeryaal, oo u taabta balaasta, u taabta. Tan jikada ku dhex jirto wax jarjaraysa faraha ka qaad, taabo. Hal mar un taaba, iska laabo. Sababtoo sheekada inaad dhegeysatid baa rabtaa. Sheekadu see kuugu sii dhanaanaata marka u taabo. Meeqaa nooga dhiman? 700 waan dhaafnay, 800 baan lugaha la sii gelaynaa. Tataabta sii daayin mayo. Tuuggaa tuuggu kala jirin baan tunka ku soo dhegaynaa.
Kolley dhalinyartu waa iska daba imaan doontaa, maalinba qaar baa soo daadan doona. Inta dhiban masaakiinta ah waa keliya unba meesha loogu doodaa. Waa arkayseen dadka masaakiinta ee hoos jooga caawo dhan loo wada kaalmeynaya Ilaahay dartiis. Ugu taataabta adinkuna Ilaahay dartiis. Jeebka gacanta inaa kasoo wada bixisaan moobeelka. 800 wax yar baa nooga dhiman, 50 qof. Hala sii daaya marka. 800 wax yar baa ka dhiman. Ma furan karaa? Bal ma taaban kartaa?
Haye, aan fiiriyo.
Maxaa Cabdimaalik?
Maya, waxaa ka dhiman, dhegeysta, 200 oo qofaa ka dhiman. See ku dhici kartaa jameecada? Dad oo feega ma ay daawanaya, fake views miya waxaan? Sheekh la gaarsiiyo sheekha.
Wallaahi 200 bay kasoo
Dhegeysta jameecada, aw sheekhaa idinla hadlaayo, sheekhaa idinla hadlaaya, 1000 ha la gaarsiiyo, 1000 ha la gaarsiiyo, waa amar. Jameecada sheekha awood badan male miya? Jameeca oo maxaas ka nahay oo annaga wiig ah maan naha? Jameeca wiiga maan naha.
Wax yar baaba nooga dhimanba. 900 baan sii gelgelaynaa mar dhow. Sii daaya. Wallaahi Kuwii ugu badnaa moobeelka way la soo baxeen.
Haye, meeqo?
900 baan kusii soconaa waddada 900. 900 markaan ka baxanana kunkii baaban galnay.
Waxaa dhiman waa 190.
Inta dhiman haa kasoo bixiya ilma adeeryaalo.
Gifti maa waxa loo baahan yahay, giftiga joojiye, gifti maaha, waa follow waxa loo baahan yahay, follow. Jag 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 jag. Lacag ma aha.
Sii daaya.
Lacaga u malaysin, lacag ma aha.
Waa bilaash. Hadhow cisho haddaa rabtid xataa markii mataqaanaa ninkaasu kunka gaaro, hadhow asaga lagama xiri karo, laakiin hadda uu noo taabo
175 qofaa dhiman, 175 qofaa dhiman, waa dhowdihiin, 175 qofaa dhiman.
Wallahi way Dhaqaaqi.
Ha tufta sheeqaa kula jirto.
Waa socdaan dadku.
Sheeqa waa kugu tufay ha.
Sii daaya. Imisa? 900 waxaa ka dhiman 40 qof.
Kii xunka ay abti waa midgaanka maanta yaa arkay?
Maanta ma arkin xalay habeen hore uu dhafraan u malaynaya ninku waa yaalla. Xalay buu dhafray. Innaa lillahi, waa ka warhayaa wallahi.
Haye, kunka maxaa ka dhiman?
Kunkii waxaa ka dhiman
140-aa ka dhiman, 140-aa ka dhiman.
140.
140 miyaan ka baqaynaa? Waa shamsi, hal daqiiqa, waa shamsi, 140.
Wallahi way raaceen. Xageen kasoo dhaqaajinay mataqaanaa? 200 baan kasoo qaaday, 200 asagoo wataan kasoo dhaqaajin. Wallahi tiim baa qolkan ku xiran. Odaygii waa dhaqaajiseen kow dhaha gaarsii. Sii daaya.
Yalla, asalaamu calaykum.
Siham waa kugu tufayaa, isdeji. Sheekha ha kusoo afcelin sahamey.
Calaykum salaam, soo dhow.
Sahamey, is ilaali, sheekha ha ka daba hadlin.
Imisaa noo dhiman? Sagaalkii ma galnay? Sagaalkii 20 qof keliyaa ka dhiman. Sii daaya, 20 qof jeeb ka soo bixiya.
20 qof.
13 qof baa ka dhiman hadda. 13 qof sii daaya. Wallah waa socotaane. Alla wuxuu laan dheeraysanaa dadku niyo kulli tii makhaayadda yartaa ku jirto faraa wax ku jarjaraysa way taabatay.
Qolka carabi Qolka carabi ku qoran.
Kii baabuurka wada waa taabanaya yaa.
Mararka qaar ka yar buu ku furmaaye. Ka yar ka yar buu ku furmaayo, fiiri.
Dadaa weydiinayo magaciisa dhooyaan.
Carabuhu joogaa, carabuhu joogaa saaxib.
Af carabiga qolku ku qoran yahay dheh hulko. Dadaa kusoo weydiinayo qolkee waay ku dhooyaan.
900 ka yar ku furmaanaya, fiiri.
Kan carabtu wama arkaan dee.
Holkow.
Haa.
Kaamera furo, kaamera u dira bal inuu furan karo, fiiri.
Waa loo diray, mar horaan u dirnay in adeer. Waa hadda 100 qof keliya ka dhiman. Sagaalkii waa xirnay, sagaalkii waa xirnay, 100 qof keliya unbaa ka dhiman.
99 qofaa ka dhiman.
Boqolka ja
99 qofaa ka dhiman.
Dhaqaaqa. Hal afar baa raacday, sii daaya. Afar qof baa raacday, sii daaya, dhaqaaqa.
Sagaalka waa buuxsamay.
90 90 qof baa ka dhiman,
Kunkii.
90.
90 qof.
Haa, qolka kan la weyneeyo waay, saas ugu sheeg. Dadaa soo weydiinayo xageen ku dhufanaysa.
Amina Guutaale, waxa laga hadlaaya maaha kooniska loo dira maaha.
Waa followda, followda noo dhaha.
Alla niyo Farxiyo waa ilaawe Farxiyo gabar baa iga xanuunsan oo sariirta iga saaran bay tiri ha lagu duceeyo.
70 qofaa hartay bes.
Sorry Farxiyo.
70 qofaa hartay falowga.
Topic baa la galay. Sii daayay 70 ka yar baa hartay, 60 qof bas baa hartay.
Meeqa hartay?
60 qof. Aw waaba ka sii yaraatayba 50 qof. Walla way socdaan 50 qof keliya.
50 qofaa hartay.
Sii daaya. Ha israacada diidaya ha israamsatee daa buu yidhi. Maxaa noo dhimanba galnayba.
50 aa hartay 50.
War ha. War ka sii daaya intaa 50-kaa qof oo soo bixiyo raacay ilmaadareyaalo hadhow way ka ceshta haddaan rabtaane. Markuu alif alifeenka gaaro ka ceshta.
War 35 ah harta, 50 waa dhaafteen, 35 ah hadhay ku socda.
Aa waa dhaaqna maalintaadii.
Waxaa hartay 40 qofaa hartay.
40 qof baa hartaa. Qaarba sibuu wax u tusayaa marka qaarkood. Ob wax yar baaba noo dhimanba sii daaya ilmaadareyaalo. 35 qof keliyaa ka dhiman sii daaya. Ob 30 qof 29 qof. 29 qof keliyaa ka dhiman.
Ka yaraa ka dhiman. 40 qofaa ka dhiman.
Ka yaa 24 qof waa sii daaya. Ob meeqaa ka dhiman? 19 lama dhihi kara baxanay. Wax yar baaba ka dhimanba sii daaya.
15 qofaa ka dhiman.
15 qof sii daaya. Walla waa dhaqaaqday baashi.
Halkaa maraa isla arana 15-kaasaa ka dhiman, 12-aa ka dhiman.
Ani wariga hoodiyo
Sawiraan ku galno. Sawiraan ku galno. 8 qof keliya ka dhiman waa 8 qof. Ob afar qof keliya ka dhiman afar qof. Afar qof.
Saddex qofaa ka dhiman saddex.
Saddex baa waaban buuxinay waan galnay.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Soo buuxso
Hambalyo.
deji oo soo celi marka.
Maya, hal qofoo dheeri ha raacayso.
Hadduu furmaya. Agastar u raacin maadeeryaalo. Sideed qof baaba raacdayba.
Afaray raaciyeen.
Sideed.
Waaya sheekh, haddaan dhegaysanayso qolkaa ka baxaysaa, live kala soo daawo nagu soo laabo. Live kala soo daawo nagu soo laabo. Meelaha kale live kale aad annaga nagu soo laabo markaas.
Horta sheikhu mana maqlaa Cabdimaaligo mana maqashaa? War Cabdimaalig. Lama maqlaba ninka caawa dhan leefka u buuxinayna miyaa falow.
Runta ma saarna, ma saarna, hoos buu jiraa, waa maqan yahay, qolkii waa aaday. Ma saarna, kor ma saarna.
Anugu khadkiigaa laysay miyaa? Anaa khadkiigaa laysay marka. Waa degaya ikaadi.
Aawa ninka kale aan soo ku saaray Maahir aawa u qoreed.
Isaga la soo qabatay garaad. Cabdi waxaa soo qabatay adna.
Qabta waa ku jiraa uu leeyahay. Maahir, wax soo qor si lagu soo qabto, qoraal soo qor.
Waa kanaa Maahir waa soo qabtay. Maahir waa kaad qabtay hadda Maahir qabo. Maahir waa kaas aan kuu soo dirayo kuu darsaday falow ku dhahay waana kuu soo diray.
Halashu qadka ka cunaa malin howlka. Lama arki ilaa hadda.
Hay wax soo qora marka. Yesu aan gartii ka fiiriya.
Gurceel, Gurceel ma jiifaa? Maxaa ku dhacay? Intaa aamusan. Waraa Gurceelow.
Yaa wiil gado.
Magac fiican aad leeshahay wallahi.
Walaa Gurceel intaan aamusan jawigu ma saxna, laakiin Afrika jiraa waa sax.
Waa maqan yahay, waa maqan yahay. Waa maqan yahay.
Naagta naagta eelada la joogaa.
Ah, family. Maasha Allah.
Ha. Soo qabsay waa kuu soo diray casuumaadii Cabdiweli.
Cabdiweli soo qabso.
Caawa ma arag soo intee ka baxday?
Way noo joogto. Cabdiweliow, ama wax soo qor, ama wax soo qor.
Gorodow, gorod ma joogo horta?
Ah, waan joogaa walaal.
Danig waa ka maqan yahay ninkii la hadal dee, telefoon kula hadal, soo gal dheh.
Cabdiweli maya, hadda waa u qoray, WhatsAppkan u qoray. Cabdiweli, Cabdiweli, qoraal soo qor iyo Maahir si laynin soo qabto, qoraal soo qor. Cabdiweli waa saaran yahay, waa saaran yahay Cabdiweli.
Ayaa Cabdimaahirka aw?
Abdaar waa Maahir ah ku filan, asaga afhayeenka guud ah.
Cabdimaahir aw?
May, ninka Cabdiweli, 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 kaamirad ma u furmaysa hadda? Cabdiweli, kaamirad furo.
Haw furme. Abo qaba Cabdiweli kaama sefdhe. Cabdiweli kaamada qabo.
Sibuu dhaag ku yahay meesha u madowdahay, ma khadka ka yara culus.
Maaqa.
Cabdiweli, mana maqlaysaa horta? Cabdiweli Yuusuf.
Kiiskiina macalinka ma wax soo diro soo madoobey.
Wallahi adduunkan wax walba waa suurtagal. Waa kuley nimanka qaabka wax looga qaada, qaab badan oo nasracaada ku jira inuu madaxweyne soo tuurayaan waa suurtagal. Cabdiweli, mar labaad wax soo qor, waa lagu soo qabtee.
Maahir waa ku arkaaye, waa kanaa Maahirow, 285,000 oo falowa wataay, waa kaas casuumaadii qabso. Ama gasiga soo gal, nina waa ilba xataa 285,000 oo wataa, gasiga gal xitaa.
Meesha labada madax saar, labada madax meesha ku sawirantaa taabo.
Ah.
Qof oo laba
Cabdiweli kastoo lagu soo qabtay Cabdul waxun baa idinka qaldan jameecay.
Qof intaasoo followers haysta gasti in loo tilmaamo baa habe 285,000 isna.
Hayad.
Ah.
Dee inuu soo qabso, ma inuu soo qabsaduu rabin dee markaa.
Gastiga soo gala culimo allay.
Daahir abti, waa mahadsan tahay. Horta waa 3 wiil oo la soo dhaafo, waa kiiskan waa kugu dhigaaya, bal caawa Ilaahay naga gabagabay, bilow Allah nooga dhigo horta.
Aya, laakiin nimankaan oo aad waddo oo hawsha wada say ku fahmi laayihin inay gastiga soo galaan kaliya.
Waa in caawa keli ku dhamaamo.
Hadday waqti qaadatayba intaas dhan.
Maya abti, waxaa laga yaabaa mid waa khadkooda kharibana laga yaabaa, midna Sacuudiga jooga, midna Itoobiya, marka internetkooda kolle culusa laga yaabaa.
Ah.
Maahir waa Sacuudigu joogaa, marka khadkiisu inuu culus yahay macquul ah.
Ah.
Maahirow, haddii daatada iyo wifi haddii isugu kaa furan yihiin, mid iska dami.
Aya.
Cabdiweli hadda qolka ma ku jira? Cabdiweli, Cabdiweli, wax soo qor haddaad joogtid.
Ninka Sacuudiga xoogaa dhib badan u malaynaa. Hal hab furo, daatadaas ka xiro, wifi-ga ha isticmaalo. Cabdul waa joogaa u dhow yahay, aabe soo qabta.
Hay keenahe. Halkaas waa soo saaray.
Cabdiweli, mana maqlaysaa horta Cabdiweli?
Nin
Cabdiweli, mana maqlaysaa?
qad qad muu hayo ninkan, maxaa uu ka madoodahay?
Okay, Cabdikariin, haddaad joogto wax soo qor.
Kiis kale
Cabdikariin, haddaad joogto wax soo qor adigana.
program kale haddaa haysato fiir dairo.
Wuu wareegsanayaa culumada.
Milkilo balsu khayr Allah ku siiya. Waa aniga daar abtigiisa, ani intaan fadhiya la dhaafi maaye.
May nabad. Okay, nabad baala hore si kale ii aragtay, laakiin waa ku dhaafa.
Ma hadda ilaa haddaa socotaa oo taraaraxaysaa daar inaa abtigiisa soo moogid.
Maya, maya.
Ma Daahir, hadda waa barnaamijka de barnaamijka kale inuu socdaan inaan iska rabay lahaa maahane. Si qalad ha ii fahmi, saaxib.
Caawa bisha maxay la madoobaa? Bishaa madoobaata caawa meel kasta adduunka ka madoobaata mise meel qaas?
Kolleyba Afrika waa lagu sheegay.
Dulmiga Qasa ka dhacay markaa fiiriso bisha madoobahay qasab waay.
Laakiin dee san
Gazama wax kalaa soo cusboonaaday ti ayaa dhigo hore kadib.
Yah.
Gazama xiisad kalaa soo cusboonaatay. Allahu akbar. Ilaahu kala qabooji.
Waa kana meer Daahir uu isoo qoray, waa kana cara aan dir ha taabto waa kaas. Hadda qabo, waa kaas, waa kuu dire. Bal waa kaas, car qabo. Daahir ay soo qoray, bal waa kaas, taabo oo kuu soo diray cusbaadii.
At least qof intuu waco kool ha ka soo caawiyo xitaa haddaanu fahmin.
May khadkaa ka xun waa haddaysuu kusoo koro waa fahansan yahay. Khadkiisa qaab darna umaleyna.
Hal mar ii dulqaado, WhatsAppkan ka wacayaa haddii markaas ay wax suuq noqon waayaan waan ku saxaya.
Haye. Haye, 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 soo dhamayso. Waxaan rabaa inaan asxaabta u sheego. Asxaabta uurka soo qabso, uurka soo qabso, uurka lafta maanta wax ka qaldi maxaa dhaca?
Waxa uu dhacdhacaya hadaala maraa soo qabtay hadda haddana ubaxu soo tuuranaya.
Waxaan rabaa asxaabta inaan u sheego in Calasow Foundation laga diiwaangeliyey dalka Maraykanka. Maraykanka inaan ka diiwaangelinay Calasow Foundation si sharciya, EIN-ka aan yeelanay, IRS-ta aan iska diiwaangelinay, non-profit organization Delaware inaan ka diiwaangelinay, wax kasta oo ku saabsan oo shuruud ah oo neel rabay aan buuxinay, saasi uu sharci ku yahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan hay'ado waaweyn ayaa waxaan u dirsanay codsi ah in isbitaallo Soomaaliya laga hirgeliyo ay naga caawiyaan iyo in ceelasha ay naga caawiyaan.
Great.
Marka Ilaahay noo soo fududeeyo.
Maasha Allah.
Wax kasta waa sharci, wax kasta sharciyaan ka raacnay, wax kasta waa sharciyna, nidaam iyo protocol yaan u hagaajinay.
That's good. Daahir, barnaamijkaas oo ceelasha hadduu soo kordho, waxaa jiro ceel oo family ahaan aabahay oo hadda last January dhintay iyo caruurtiisa annagoo ah aan qodnay dugsi quraan, iskuul aan rabnay inaan aasaasno, balse iskuulkii uuna hirgelin, laakiin dugsigii qur'aanka laba fasal oo min 50 iyo mar 60 iyo min 50 qalin jibiyeen. Haddana xoogaa meelo oo xaalado dagaaladii gobolka ka dhacaya saameeyey, balse laysku soo noqon doono. Ceelka biyihiisa waa la cabaa, laakiin waa lagu dhib qabaa. Wax yar in la dhaqaajiyo u baahan yahay. Hoos haddii loo dhigo oo metrika la fogeeyo, biyuhu way macaanaanayaan. Bulsho badan ayaana ku dhaqan. Marka barnaamijka projectiga ceelasha, part of them ayaa rabaa dhamaystirka ceelkaas. Barakti aanu u sameynay family ahaan ayaa intaan ku soo gaarsiinay, laakiin dhamaystir fiican uu rabaa oo nala dhamaystiro insha Allah.
Haye waaye.
Thank you.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waad soo qabatay, Daahiro.
Waa ku soo qabta, haye, warka isii.
Allah yabaarik fii, maasha Allah. Magacaagu ha kor ha noqdo idanka Ilaahay.
Aamiin.
Uuna Daahiro, waxaan rabaa ducaan rabaa, walaalo.
Haye, intee joogtaa?
UK.
Qolka maxkamadda maxaa subscribe saar haday taageersanta?
Waxaan isiri horta la hadal, maalinta uu hadalkaaga maqlo u saar.
Haye, faataxada waxaa dhahaysaa isoo akhriya 1000 yaasiimood iyo jalaad qamiis isoo akhriya dhehe.
Xoolaa u qale, saddex neefa u qalaysaa, lacagtana adaa u dirsanaysa jameecadaada. Culimmada deegaanka inaad la xiriirto balantaa fuli waa lagugu tufaacaaw.
Ada igu soo xir, adaa mas'uuliga ah.
Maya, maya, culimmada deegaankaaga 7 beri gudahood.
Deegaankayga Anu Jabuutiyaan baan ahay.
Haa, Jabuutiyana tahaa, haa.
Iga raalli ahow.
Haa.
Adigu ada igu soo xidh, insha Allah waxaad i tidhaahdana waan yeelayaa. Ka waran?
Maya, insha Allah horta hadda waa kugu tufaya caawa. Haddaan qof muslima ahay oo jameecadii dad fiican aan nahay, waa kugu tufaynaa 7 days gudahood. Ilaahay xaggii waxaad ka helaysaa fariin caafimaad.
Allaahuma baarik, allaahuma baarik dadkaasoo dhan.
Isbitaal caawa idinka ilahay waxaa ilaahay ka rajaynaa inaad caawa kadib isbitaal u baahan.
Allaahuma baarik, allaahuma aamiin.
Ilaahay waxaa uga barna haddaan wax weydiisan inuu siiyo. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib.
Aamiinta ii dhaha.
Ilaahu naga aqbal, naga ajiib.
Ummadaasoo dhan oo walaalahay, cimrigaaga ha dheereeyo Ilaahay, cimrigaaga ha igu simo, cimrigaaga Allah ha igu simo, Daahirow.
Amiin, aamin ya rab, aamin ya rab.
Jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro walaalo.
Asalaamu calaykum aye.
Alaykum salaam waraxmatullahi.
Maamada
Allah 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 ku aqbalo, Allah ku aqbalo faatixada lagu maray.
ducada Allah Daahir Daahir soo Cabdiweli oo soo qor iyo Maahir iyo Axmed Zaki soo qor qoraal. Daahir ishuun ku hayaa waan soo qabanayaa.
Haa, soo qor, wax soo qor.
Axmed Zaki, Cabdiweli iyo Maahir wax soo qora.
Dairo.
Haa.
Arrinteedii waa gala aa dhahda aaw ninkii mursadaha.
Waxaas aan kaa xaliya xoogaa ma ceeb kugu taha waxaas xaa ka fadhiya meher iyo wax.
Daahir, Axmed Zaki soo qaba waxbuu soo qoraya Axmed Zaki.
Mideeda kale abti wasaabka fiiri, wasaabka waxaa kugu soo qor fiiri.
Abdaahir, Axmed Zaki iyo Cabdiweli oo soo qoraya soo qabo. Axmed Zaki yarkay u qoran tahay iyo Cabdiweli.
Haye. Haye.
Waxaan haynaa maamo iyo aniga intaasoo agooman ah iyo waayeelo oo wiilaay ah. Ceelalaa furn, ceelaa uu qodnay. Waxaan u sameynay iskool, dugsi, masaajid. Waxaa la yiri ceel kale in la qoro, la qodo waaye oo lix oo 6,400 oo ku soo diraa insha Allah.
Haye.
Waxaan rabnaa ceelkaas in aan naga caawisaan insha Allah. Maamadina waa kula hadalsiinaa oo mas'uulka ka ah.
Haa, ceelka xaa ku yaallaa?
Waa markee ka furta maamada. Ani waa caawinooyaa, macalimad dugsiga ahay.
See u taqaanaa qofkaas marka adiga see loo aaminaa?
Maamada waa maamo oo maasha Allah, iyadaa dhulka iska leh, iyadaa wax walba sameysa. Videoyaalay haysaa. Aniga macalimadeediyaa ahay, waa caawiye, qur-aanaan dhigaa.
Okay.
Marka iyadaa kula hadalsiinaa, taleefonaan daaraya wax yar.
May adigo dhegaha hagaagso horta markaad inaad meel soo korto qof adaa qof mashquulsan ah waxa ma qof ma wici kartid. Waxaa yeelaya daawada telefonkaaga qof lama sheegaysanayn qarr.
Soonaa weligay meeshaan oo kale kama hadlin aniga.
Hadda may horta dhegaha iska saara, maxay tahay naga ruuqaansanaya dadka respecta u soo qabane.
Dhegahaagiyaaba dadka ummadda aristaab garaynayaba. Maxaan ku dhegeystaa? Qofkii qarrf qab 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 akiiris. Dadku
Daaro, labadaa nin boo qadkooda waa culus yahay. Zaki fiiri, Axmed Zaki fiiri, hadduu asagu ka bedelan yahay. Axmed Zaki.
Axmed Zaki.
Axmed Zaki wax soo qor.
Nambar 1 soo qor.
Axmed Zaki wax soo qor, hadda waa soo qoraysay.
Abaan Maxamed yaa soo dirso. Kulli waxay soo wada qorayaan hal, waa dhadhaamin.
Waa koobi Axmed Zaki oo soo qor, qoraal la soo qor, anaa ku jeeda, anaa ku fiirinaya.
Wax nambara soo qor, nambar adiga dooqaaga soo qor.
Wakaas Daahir waa joogaa oo soo qoray, waa joogaa.
Marka Anaa arka reply u galay Axmed Zaki. Anaa reply u galay.
Waa joogaa oo soo qoray.
Yaa soo galay isaga meesha jogstiga.
Waa soo qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Zaki, wana maqlaysaa?
Waa lamid isagana.
Nimankaa madaafiic qarsoon baa ku dhacday marka. Invisible missile sahlay nimankan. Axmed Zaki.
Kama shaqaynaya, annagana aan iska shaqaysano. Soo diyaar garooba.
Nin culus la tegay.
Wallaahi tiimkan wadaadada culeys baa haystaba.
Abti ma shaqaynayaan, buuri kugu noqone. Berito soo imaado, qad fiican soo hagaajisto, noo imaado. Waa kuwaas.
Waxaan u malayn abtiyo marka fiideedka hore u fiican tahay, marka waqtiyada hore markaa soo geshid beri galab.
Haye, fiidka hore, haye fiidka hore, haye.
Fiidka hore Allah ku barak, Allah ku sharfo, waa mahadsantahay.
Sheekada noowada marka. Queen Power xumaa isoo dirtay.
Haa abti macane.
Waaya xalkaaga bosta maaha.
Haa, bismillah, waayahan maku soo aadin.
Life ay barata ayaantan seewaadi.
Waayahan abtigay waa u gambiyey.
Soo yaaca, soo yaaca ay barata, soo yaaca, soo yaaca.
Waayahay, Ikraan Cali wataa.
Waa la iska qaraxaystaa, ma fahanta?
Saas waaye.
Meeshaa lugta saarayna waa ognahay anaga.
Way haddaad qolka qol inta adigu leedahay soo furato, soo fadhiis tiraahda, ceeb maadan Ha, ceeb maadan samaynin.
Haa dee, haa, exact. Ceeb ma aha. Qolal dadow inaa aadidaa daran.
Suga. Aan tiimka la sheekaysteen. Ogaada gabdhahaas dadkaas soo qabanaya, qofkaas soo qabto oo ummadda dhistaabi ku sameeya qararaf qaaqo asagoo adoo mashquul ahna soo aadi. Adiga oo u baahan in lagula sheekaysto oo deganna soo aad. Haddaa mashquultaa maalin kale ka dhigo. Sababtoo ah qolkaas soo qabanaya markaad soo qabsato qararaf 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 macquul maaha.
Aad iyo aad.
Haye.
Dadka qadkooda maxaa ku dhaca caawa?
Laakiin dadka dhana cilado wada haystaan misleenahay, qof kasta oo imaanaya waa dhacoya.
Ama update TikTok u baahan, sugaan fiirshay, suga hal mar suga.
Wallaahi ma oge.
Ikraan waa lagu soo qabtay, qadka kaa cuslaa.
Ha walaa. Milkiili ani adiga le meesha ku harna, qof kasta oo imaanaya waa dhacoya.
Kuwiina waa joogtaa.
Queen haddii noo timiday waa joogtaa, abdheyda waa timiday waa joogtaa, abdheyda waa.
May maqlaysiin? TikTokiga update u baahan. Hadda.